Tawasul istiqaafa ninba. Marka waxaana bilaabayaan wadaadahan gacanta midigta iga jiraan. Nus saac bay leeyihiin, haddana nus saac sidii waanu samayn haynay, 15 mirir, 15 mirir, haddana iyo 15 iyo 15 kale, labada saacadood. Waxaana ku jirin haddii ay dhahaan waan la isku afgarto intaa horteed oo la rabo in la joojiyo. Bas waa yahay xaggagii hadda hala bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا كهلينه وموضوع الاستغاثة. الاستغاثة لغة وطلب الغوث، استغاث يستغيث استغاثة ومصدر كيئة، وأنا إن شدة iyo dhibaato jirta la zuuliyo, sida kal istinsaar طلب النصر، والاستعانة طلب العون. Culummada luqaddu sidaasay yidhaahdeen. Istiqaasada waxaa weeye inaad u yeeratid yeerid loogu yeerayo ama gargaar ama dhibaato in la zuuliyo loogu yeerayo. Ayada iyo ducada iyo tawasulka farqiga u dhexeeyaan sheegayaa intaana mawduuca sulbigiisa gelin. Alistiqaasa waa qeyb ka mida ducada, ducada ayaa ka caamsan. Istiqaaso kasta waa duco, laakiin duco kasta istiqaaso ma ahan. Farqiga tawasulka iyo istiqaasada u dhexeeya waxaa weeye, istiqaasadu toos baad qofkii wax u weydiisanaysaa oo qofkii gargaar u weydiisanaysaa oo dhibaato inuu kaa qaado ugu yeeraysaa, baynamaa tawasulku waxaa weeye inaad sii martid waasito inaad samaysatid weeye. Mawduuca aan u ballannay culummada inaan ka hadallana waa mawduucu listiqaasa, istiqaasada weeye ee tawasulka ma ahan. Sidaa darteed baan waxaan ku ekaysanayaa inaan ka hadlo mawduucaas loo ballamay keliya inaan ka hadlo. Istiqaasadu laba qaybood weeye. Qayb waa qayb mashruuc ah, inaad gargaarsato, gargaarsasho mashruuc ah, waxaana weeye inaad gargaar ka dalabtid ama kaalmo ka dalabtid qof bini aadam ah oo nool, waxa aad ka dalbaysidna ay yihiin wuxuu awoodo. Wuxuu awoodo asagu waa inuu nool yahay oo uu qaadir yahay. Waxaad ka dalbaysid ama waxaasaan kaaga baahnahay isii, ama waxaas dhibkaas iga difaac oo ila qabo iyo wixii la mida. Qaala caza wajalla wuxuu yidhi: fastagaasahu alladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi, buu ilaah yidhi caza wajal. Qisadii Nebi Muuse, ninkii shiicadiisa ahaa markuu u yeertay oo yidhi ii gargaar, wuxuu ugu yeertay wuxuu u qaban karo. Wuxuu u qaban karo waa midaan yacni qofku qof hadday hadda isqabtaan inuu yidhaahdo war ninka iga rabo, ninka iga celiyo, oo ninka maaragtay iyo wixii la mid a, waxa weeye taas weeye. Iyo qowlkii Haajir Ummu Ismaaciil ay tidhi: hal cindaka khiwaaf bilkasri, sidaasuu yani soo arooray, iyo fatxiga iyo dami intabaa soo aroortay kamaa fi lhadyi saari. Mawduucan khilaaf kama jiro cinda akthar ahli ilcilm. Mawduuca ah in la gargaarsado insi xay ah, qaadir ah, wixii qudradiisa ku jira oo xaadirna ah, xay xaadir ah, qaa'ib maahan ogow, waa xay, waa kow, xaadir weeye uu kula joogaa waa labo, qaadir weeye oo waxa aad weydiisanaysid waa waxa uu karo, intaas weeye. Mas'alada jinka la xiriirta culummadu way ka hadlaan, bal way isku khilaafeen. Jinka mu'minka ah in gargaar la weydiisan karo waa mawduuc khilaafiya, mawduuca baxsigeennana ma ahan. Mawduucan ahamiyadiisu waxaa weeye shirkigu markuu ummadda islaamka ku bilowday. Mawduucan ahamiyadiisu Waxaa weeye shirkigu markuu ummaddan ku bilowday, sida xadiidka Cabdullaahi ibni Cabbaas aharkiisa ahaa, wuxuu ka soo galay in dadkii saalixiinta ahaa ee ma garanaysaa sida suuratu Nuux aad uga aragteen, dadka saalixiinta ahaa, nimankii shanta ahaa ee saalixiinta ahaa ee markii muddo ka soo wareegtay dadkii ay ku fidnoobeen oo markaa waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, halkaas ay ka bilaabatay fidnadii ee awal maa dakhala shirku calaa haadihi cala alumma inay tahay halkaa, kadibna ay usoo gudubtay ummadda islaamka, oo aad arki doontaan in maaragtay loo yeeran doono nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, oo dhintay loo yeeran doono: yaa rasuula allahi gawsan wamadada, yaa rasuula allahi calayka almuctamad, yaa rasuula allahi farij karbanaa, maa ra'aaka alkarbu ilaa washaraad. Qasaa'idda la qaado in rasuulka loo yeeran doono, in awliye loo yeeran doono dad lagu magacaabay, in ma garanaysaa Sheekh Cabdiqaadir Aljiili aw Aljiilaani loo yeeran doono. Waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu kaalmo way weydiisan jireen iyo gargaar wixii uu awoodo intuu noolaa. Waxaad og tihiin inay roobdoon noo roobdoon yidhaahdeen. Waxaad og tihiin markii dagaal dhaco inay u soo carari jireen inuu u duceeyo. Maalintii Badarsuu gacmaha u taagahayey oo Ilaahay u baryahayey in go uu ka dhacay, Abuubakarna uu lahaa kugu filan, kugu filan. Aad garanaysaan waxay muslimiintu nebiga ugu imaan jireen oo uga dacwoon jireen dhibka gaaladu ku haysto iyo inuu Ilaahay u baryo oo gaaladu dhibka ay ku hayso markay Maka ay joogeen ay daciifka ahaayeen. Waxay uga dacwoon jireen cuntadu markay yaraato dagaalada, amase markii masalan safar la yahay. Nebiguna karaamuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, karaamo badan buu lahaa, axaadiis saxiixana waa ku soo aroortay. Arrimaha noocaasana waa min baabi atacaawun cala albiri waataqwa weeye. Marka waxaan ka soo hadalnay shirkigu markuu galay bani aadam uu galay, waan ka hadalnay awal maa dakhala shirku calaa bani aadam, kadibna ummaddan uu usoo gudbay waynu sheegnay. Alistiqaafa alatii hiya min ashirk almamnuuca sharcan, waana mawduucaan maanta ka hadlayno. Istiqaafada ka mid ah qaybaha shirkiga oo shareecadu ay xaaraantinimaysay, allatii hiya min ashirki billaah, shareecaduna ay xaaraantinimaysay, waa laba qaybood weeye. Qaybta koobaad waxaa weeye qof dhintay in aad istiqaafo siisid ood gargaar ka dalabtid fii kulli shayin dunyawi aw ukhrawi, waa min usuuli shirki billaah, usuusha ugu waaweyn shirkiga diinta islaamku la dirirayso waxaa weeye qof dhintay inaad u yeertid oo maaragtay aad ka dalabtid gargaar, ee sida aad dhaqanka u noqotay culumana ku tirtirsiisay caamadeennii qubuurta la dul istaagayey: awowow hal iyo labow, awowow saddex iyo afarow, awowow shan iyo lixow, awowow toddobiyo sideedow, awowow haddaad hurudid istaag fadhiiso, haddaad qabri baa lala hadlaya, haddaad fadhididna istaag oo geeli raadi oo islaantii ka dhali oo wixii ilaa kayri daalika oo dadku ay garanayaan. Midda labaad waxaa weeye alistiqaafa bilmakhluuq, in qof makhluuqa aad gargaarsatid wax uusan awoodinna oo Ilaahay keliya u awoodo aad ka gargaarsatid, ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado. Insi iyo jin wuxuu raba ha ahaade. Way ka hadlaan culimmadu. Xataa dadku waxaa jira dadku markay khubsigoodu bato, macsidoodu badato, xumaantoodu badato, jinka gaalada way la itisaalaan. Markaasaad dhihi doontaan hadhowta, waxaad arki doontaan oon idiin sheegi doonaa Ibraahim Alcaryaan in la yidhaahdo oo khudbada jimcada asagoo qaawan inta istaaga, salaada jimcada inta istaaga khudbeeya, oo yidhi maalin buu khudbeeyey, markaasuu yidhi: Dimyaad baabu luuq bayna suurayn walxamdu lilaahi rabbi alcadiim, faxasala linnaasi bastun cadiim. Khudbadiina saasi ku dhammaatay, waana qaawan waxba ma qabo, waa karaamadiisa wey. Bal waxaad arki doontaan oo aad arki doontaan karaamaadkaas awliyada aan la soo wado, waxaad ku arki doontaan ninkaa laftiisa maalin khudbeeye wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha lakum ilaa ibliis. Waxaa keenaya Shacraani Tabaqaat alawliyaa. Ilaah waxaan markhaati idin gelin buu yidhi ilaah kale inaan idaan lahayn, ibliis ma ahne. Dadkii muslimkii u khudbaynayo ku leey. Markaasay kaceen oo buuqeen, waxay yidhaahdeen: waxaan hellay 40 masjid inuu khudbada uga khudbeeyey maalintaas, facalimna annahu waliyun min awliyaa illah.
Markaasa waxaan ogaanay weli inuu yahay. Wa ashhadu an laa ilaaha lakum ilaa ibliis ninka ku khudbeeyey wey. Mawduucaas awliyada waan u soo socdaa. Marka waxaa weeye qofku markuu xumaado jinka waa la xidhiiri karaa. Markaasaad waxaad arki doontaan dad xun oo la leeyahay, midaan tukanayn baa waxaa la leeyahay waa weli, oo saasoo kale. Waan mawduucaan usoo socdo, mawduuca baxdigeennana hadda ka baxsan. Ilaa istiqaasada noocaasa oo labada qaybooda oo miduna tahay alistiqaasa bilmeyiti mutlaqan, qofka meyidkaa mutlaqan in loo baryo oo laga baryo wax yacni khuseeyo adduun iyo aakhiro, iyo midda labaad oo ah qofka inaad weydiisatid wixii uusan karinin. Soomaali waa isnaqaanaa ee faaqidu shay laa yuctiihi. Qof mid baa kuu imaanayo, wuxuu ku leeyahay weli baan ahay, risqigaan kuu furayaaye 20 shilin isii buu ku leeyahay. Caqligiina isticmaala. Risqiga waa adiga kuu furaya, asaga muu isa siiyo, caruurtiisa muu siiyo, ma garanaysa? Wuxuu ku leeyahay adiga iyo qabiilkaagii baan khayr u furayaaye wax isii, waxaan adigu ma isa siisid. Awlaad baan bixinaa oo kutubtaan ka akrin doonaa in culimmadooda qaar inta gabar loo keenay uu yidhi ninkii waxaad igula ballantay wiil, gabadhan waa maxay wiil so wiil igulamaad ballamin. Suu yidhi mara ku duubo halkaa uga tag. Maruu ku duubo waa ka tegey. Berri weyma uu yidhi, waa yimid berri, wiil buu yidhi, wiilkii buu qaatay. Waa wax qoran weeye, oonu imaan doono. Labadaa shay xukmigoodu waa min ashirki alakbari billaah. Labaduba waxaa weeye xaaraam weeye. Waa Ilaahay oo keyrkii lala caabuday weeye, Ilaahay oo keyrkii lala wadaajiyey weeye. Marna hadday shir, bal waa shirka akbara weeye. Qofka ku dhacaana shirka akbar uu ku dhacay oo Ilaahay keyrkii buu baryey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi rabbigiin u yeera oo barya idinka oo yacni tabaruc samaynaya iyo hoos ahaanba, Ilaahayna ma jecla kuwa xadgudba. Xadgudubka waxaa ka mid ah istiqaasadaa ka mid aan mashruuca ahaynoo waxaa yacni nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Axmed iyo Abi Daa'uud ay wariyeen oo saxiixa ahaa, sayakuunu qowmun yactaduuna fi ducaa'i buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda waxaa ka mid ah, ka mid noqon doona qolyo ku xadgudbi doona ducada, ku xadgudbi doona, qolyo ku xadgudbi doona. Xadiidkuna saxiix weeye. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi bin Muqafal, wiilkiisaa wuxuu yidhi asagoo maqlaya: Ilaahayow waxaan kaa baryayaa buu yidhi qasriga cad ee midigta jannada ku yaalla haddaan jannada galo inaa isiisid. Ibni Cabdullaahi Muqafal baa yidhi. Aabbihii wuxuu ku yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiow, sal illaaha aljanna, Ilaahay janno weydiiso, watacawad billaahi min annaar, Ilaahayna naar ka magan gal. Fa innii anigu buu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu alayh waali wasalam asagoo le yaquulu inahu sayakuunu fii hadihi alumma qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa. Culummadu waxay yidhaahdeen xadiidkaanu saxiix weeye. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wagayruhum baa wariyey. Walaalayaal, marka mawduucan aan ka hadlayno oo ah yacni waxaa weeye nebigu wuxuu yidhi waxaa ummaddan ka mid noqon doona qolyo ku xadgudubi doona tahuurka iyo ducada. Mawduucaan ka hadlayaana waa ducada weeye. Ducada marka iyo istiqaasada waxaa weeye duco kasta waxaa ka laasimaysa inay istiqaasa ka laasimaysa. Istiqaaso kastana mutadamin waxay u tahay ducada. Ducaduna waa asalka diintan Islaamka, waa ducada iyo yeeritaanka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaado haddaad maqashaan, adducaau waa mubtada wey, waad ujeedaan. Waxa weye huwa alcibaadatu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka qaybtiisa daciifka waxaa weeye adducaau mukhu lcibaada, kaas daciif weeye. Waxaana u tarkiisinaynaa axaadiista daciifkaa fi saxiixi qunyatun can adaciif. Axaadiistii saxiix ahayd baa naga badatay oo nabigeenni suubanaa inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka adducaau huwa alcibaada sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiis kale oo badan. Walaalayaal, aayadahaasaan soo sheegnay iyo aayado badan oo kale oo Ilaahay uu noo sheegay caza wajal, oo Ilaahay uu leeyahay: qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa. Ilaahay kayrkiisa miyaan u yeernaa oo barinaa? Labada macnoba way ku timaadaa, yacni adducaa oo istiqaasaa iyo ducaa oo bimacnaa caam ah, labadaba labadaana aayadood u fiirso. Midii lagaa reebayo istiqaasadana waa tan: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin.
Saddex dulmi baad kulmisatay markaad Ilaahay khayrka u yeertid. Waa mara Ilaahay baad dulmisay oo shirki baad ku dulmisay. Shirkiguna waa dulmiga ugu weyn. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii markaad qabri ciid ka qaadatay oo bariday oo ku tawaaftay oo aad barakaysato u yeertay oo tidhaahdid ii gargaar, oo tidhahdid ii gargaar, waa sida dhacdee haweentii ka umuli oo ma garanaysaa geeli soo celi, oo haddii Ilaahay ku yani waxa maanta taagan aad tidhaahdid, waa Ilaahay dulmi baad ka gashay. Ilahaygii ku abuurtaa dulmisay. Qofkaana waa dulmisay hadduu dhintay hadduu nool yaho, iidaa weeye, hadduu iidaa weeye, hadduu qof wanaagsan aha isagana waa dulminaysaa oo wuxuusan awoodin baad ku dulminaysaa. Waxa weye naftaadana waa dulmiso, macsi iyo inaad naftaadii tacbiid u samaysid Ilaahay khayrkiis ku leylisid, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum bay soo gelaysaayoo naftaadiina waa dulmisay. Marka waxa uu Ilaahay yani noo sheegay in labadaas macnoba Ilaahay uu noo sheegay caza wajal, oo yani aayaadku waa badan yihiin, si aan waqtiga uga faa'iidaysto waan ka gudbayaa. Walaalayaal, sidaad u ogtihiin aslu lcibaadaat, cibaadaadka asalkooda waana qaacida qawaacidda diintan ka mid ah inaad ogaataan loo baahan yahay, intiina badan aad ogtihiin. Aslu lcibaadaat mabniyun cala altawqiifi walitibaac. Cibaadaadka asalkoodu waxay ku salaysan yihiin inay yihiin tawqiifi, oodan cibaado la imaan karinin ilaa biidni min ashaaric. Waxaa kaloo asal ah cibaadaadka inaad itibaac samaysid oo aad ku raacdid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad daliil raacdid. Asalka cibaadaadku waa saas weeye. Waxaan cibaadaadka loo oggolayn oo intaa aan ka yuraynaynaa muslimiinta caamadooda iyo culummadoodaba in lagu saleeyo cibaadaadka cala alhawa waalibtidaac. Qofku inuu hawadiisa diin ka dhigto oo uu ibtidaacna la yimaado. Haddii la yidhaahdo axaadiistii maanta lasoo daliilsanayay qaarkood wixii muslimku u arkaan wanaag waa wanaag, ama xadiidkii Mudar ee Sheekh Cabdalla uu soo daliilsaday oo nebigu yidhi man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam, nimankii Mudar ee qaawanaa ee faqriyey markay yimaadeen ee nebigu ummadda la hadlayay, nin kastoo idinka idinka mid a haddii xadiidkaas uu u fahmo inuu sunno jeexdo, diin islaam baaqi noqon mayso. Diin islaam oo baaqi noqonaysaa ma jirto. Diintaanu in la ilaaliyay u baahan taha. Marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo culummadu ilaaliyaan. Qof kasta gurigiisuu ilaashadaa, dukaankiisuu ilaashadaa, baqaarkiisuu ilaashadaa, noloshiisuu ilaashadaa. Culummada waajib bay ku tahay diintan inay ilaaliyaan. Yaxya ibnu Saciid baa lagu yidhi, dadkan aad leedahay hebel waa beenlow, xadiidka nebigu ku been abuurt, hebel waa wadaac, miyaadan ka baqin aakhire inay kula doodaanoo ay Ilaahay kugu dacweeyaan? Waxaa ka daran buu yidhi Nebi Maxamed dacweeye yidhahda diinta maxaad u ilaalin weyde? Diintu marka waxaa weeye qofna iyadoon lagu xumaynaynin haddii la yidhaahdo nin kastaba waddo jeexo, qaar baa u tukan lahaa oo qiblada ka jeedsan lahaa. Waxaa weeye marka mawduucan marka istiqaasada oo in la baryo ee qof nool wuxuusan awoodin ama qubuurta la baryo, dad badan oo masaakiina ayaa maaragtay ku ma arkaysaa ku kadsoomay. Marka waxaa halkaa ka taqriirinay su-aasha khalqiga ay la weydiinayaa inay tahay oo ina awoodinin, ama meyit ha ahaadeen ama axyaa oo aan xaadir ahayn ama waxayna awoodin, inay shirki tahay, inayna dulmi tahay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool buu ka digay in ma garanaysaa su-aasha dadka nool la weydiinayo oo min hayri ma garanaysaa baahi la-aan la weydiinayo. Su-aashu sideedaba waa waxun. Fakayfa bilaxyaa inamaa ashkuu, fakayfa bilamwaat inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Ma garanaysaa, yani waxaan u sheeganayaa basigayga, dhibkayga iyo xusnigayga, murugtayda Ilaahay baan u sheeganayaa. Faabtaguu cinda Allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lah. Ma garanaysaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waida istacanta fastacin billaah, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Waana xadiis saxiixa, xadiidkan aad garanaysaan.
Oo xadiis saxiixa weeye, xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas weeye. Haddaan maxay haray waqtiga? Waqtiga nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi ibni Cabbaas, nabigu horta aayaddii ka horraysay Ilaahay wuxuu yidhi: war jiriya Ilaahay xaggiisa risqiga ka jiriya oo Ilaahay risqi weydiista. Awlaadda yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Risqiga Ilaahay baa bixiya. Yahabu hibu Ilaahay ka cabiray awlaadda, risqigana Ilaahay baa bixiye. Caabuda waa iska laazumayaane, baryadiisa markaad samaysaan caabuda oo u mahadnaqa. Nabiguna wuxuu yidhi: haddaad wax weydiisanaysaan Ilaahay ibni aadam uusan awoodinin oo Ilaahay awooddiisa Ilaahay weydiista caza wajal. Haddaad Ilaahay ma garanaysaa kaalmo u baahan tihiinna, Ilaahay kaalmo weydiista buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixo, xadiidka aad garanaysaan wey. Waa waqtiga igu celiiriya, Sheekh Cabdiraxmaan baan u gudbinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, mawduucan laga hadlaayo waa mawduuc aada u weyn weeye oo shaamil ah, wuxuuna isku xugun yihiin, yani magacyaalkooda ha kala hadeen, laakiin isku dhudhow yihiin dhowr yani shay oo la kala yeelayo dadka ay isticmaalayaan haleynayaan. Waxaa waye sida sheekhu sheegay, ducaa iyo istiqaasa yani waa isku mid weeye. Farqigoodana waxaa waye ducada caam ah, marka istiqaasadana way soo hoosgelaysaa. Ducada kulli waa la wada duca haddii la yihahdo, istiqaasa soo geli, waxaa soo geli isticaana, waxaa soo geli isticaada, waxaa soo yani intaas dhan waa soo geli, yani duca bay wada kor ka wada yihiin. Sidaasa loo ogaado horta in ducada ay caam tahay oo isticaadada magangelin wey, isticaanadana kaalmo dalab wey, istiqaasadana gargaar weydiis wey. Kullin waa su'aal. Maxaa la su'aalayaa? Jalbu lmanfaca, jalbu lkhayri wa dafcu durri baa la su'aalayaa. Kulli saasay ka kooban yihiin. Khayrka in lagu soo jiido, Ilaahay ku soo jiido oo ku siiyo, ama qofkaad wax ka doonayso ku soo jiido, wax loo weydiisanaya waa sidaas. Nin haddaad wax weydiisanayso, waxaad u weydiisanaysaa inuu khayr ku soo jiido, owlaad ku siiyo, ku hanuuniyo, ko dembigu ku dhaafo, inuu khayr ku soo jiido ad u weydiisanaysaa. Waxaa kalead u weydiisanaysaa inuu shar kaa daafaco, dur kaa daafaco yaad u weydiisanaysaa. Yaa marka maaliku duri wanafica, addaaru naafic almaalik Ilaahay kale waay, alqaadir ku dar, Ilaahay sifaadkiisa weeye. Ninkii marka wax la weydiisanayo oo aad maaragtay wax weydiisanayso si toos ah, yani si toos mubaasharatan u weydiisanayso, Ilaah baad kalama dhigtay oo waxaad u sugtay dur iyo nafci aad u sugtay. Haddii aan dur iyo nafci u sugin ood u itiqaadsanayn, wax ma weydiisaan. Bilaasha ninkaan miyaad ugu dhawaaqaysa adig? Bilaash uguma dhawaaqaysid. Ictiqaadkaaga xun dartiisa ninkaana wax ku tari, wax kaa reebi ayaad wax u weydiisanaysaa. Inay sidaas ictiqaadsan yihiin soofiyada nimanka la yidhaahdo oo haddaba na hor fadhiyo, xadiladooda oo af Soomaali ah, shacriyaalkooda af Soomaali ah iyo iyagoo Carabi ah ayaan idin sheegayaa inay duri nafci ictiqaadsan yihiin kale. Waa firqaan sheegay, firqa magaca fulaan ma dhihin anigu, sheekh hebel ma dhihin. Waayo nacam, ayagaa yeela, waa dikrigooda waay aan maqalno oo qayladooda loo jaabi lahay adduunka. Taas waay waxa waay shicirka inay duri nafci ictiqaadsan yihiin waxa ay kugu daliile waayo. Shicradooda af Soomaaliya aan idiin sheegaya, bal walaalayaal si fiican u dhegaysta. Duri nafina Ilaah unbaa iskale, nin kale le ma laha. Waxaa ka mid ah shiciradooda yani af Soomaaliga qaar baan idinka soo qaadaya, inta kale yani waa la yaqaana, mase aniga hadda ma haye, waa iga fakada, yani waan halmaamay. Waxaa ka mid ah yani waxaa ka mid ah: shardi loo galow sheekhay, shushushaafyow sheekhay, sharda baaliyow sheekhay. Nacam, saasoo ma dhiga, sooma yidhaahdo? Yaa yidhaha sidaas? Duray naf inay istiqaasan tihiin taasaa caddaynaysa. Shardi loo galow sheekhay, shardigaa loo galay nadir wey shardiga.
Ilaah baa iskale ninka shardi loo gali karo malaha. Nadarka cibaadadu ka mid yahay. Shuushka shaafiya maralka kii caafinaya way. Maralkan anaga ma miisaana daliilan sheegaya, aniga wixii jiro waaqicaan sheegaya, waaqica inteeda sheekh wixii jiro waaqicaan sheegaya. Dhagaysta hadalladaadu waxay taqaatan yihiin idin sheegaya oo Ilaahay iska leeyahay. Shardi loo galow sheekhay, shuushka shaafiyow sheekhay, shardabaaliyow sheekhay. Shardabaal macnee waa maxay? Kii sharti reebaya way, daafacay, daaficu durri waay, daaficu shari waay. Sheekhiisa inuu daaficu durri buu ku caddeeyay. Tan waa midaas horta kama murmi karaan in oo duray nafay ka qaadiyeen. Tan labaad waxay dhaheen
Waxay leeyihiin Jaylaaniyow joogso, Jaylaaniyow joogso.
Waa jahlagii aryaaye kii joogi atahayey. Haya, Jaylaan maxaa ka dhigtaan? Jaa kastaba joogo maxaa laga dhigay? Ilaahaa laga dhigay. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, wahuwa macakum aynamaa kuntum baa laga dhigay. Horta taana idaa ka jawaabaya, iyagaa maaragtay aniga waan maaragtay la jiri jiraa ka mid ahaa, waan aqaanaa, taas iyaa ka jawaabay.
Sheekh Faarax, wax cay ah oo sheikhan uu sheegayaa wax cay ah oo sheikhu uu sheegay ma jirto, hanaga goynina, ha dhamaysto mawduuca.
Aniga dhegaysta, anaa gudoominaya sheekha.
Shariif, Shariif, cajaladaha kale kulli waxay ku qoran yihiin.
Waxaa waaye in inuu sheekh yidhaahdo saasaa la yidhaahdaa, waxaa weeyaan messagekii waa gudbisay, laakiin aad tiraahdaa sheekhaha naga soo horjeedaan, ayagaa ka jawaabi doonaan, saasay dhahaan, waa khalad. Taa ha samayna, mawduuca ku ekaw wixii la sheegi jiray dadkii maaragtay saa hadda sheeg, waxaa dooda ku darso, laakiin marna wadaadaha waa ku sifeeya.
Ilaahay wuxuu leeyahay, maqla aayadiis: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Wain yamsaska Allahu, Ilahay hadduu kugu asiibo, kugu taabto, bidurin, dur Ilaahay ubaa keena oo dadka ku asiiba. Haddii Ilaahay dur ku keeno, falaa kaashifa lahu, wax kaashifa ma jiro yidhi, wax kaa feeday. Nabigeenu buu la hadlayaa ugu horraysadii sala Allahu alay wasalam. Awalu man yanqacu khitaabu calayhi huwa nabiyullah rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Khitaabka nin kastuu ku dhacaya, laakiin ninka ugu horreeya waa nabiga. Falaa kaashifa lahu, nabigu naftiisa kaashif ma aha, kaashif ma jiro ilaa huwa, Ilaahay ma ogi buuri. Annaga nabiga maxaan dhahnay? Maxaa laleeyahay? Maxaan dhahnay aan dhihin? Maxaa laleeyahay? Ya xabiibi, ya Mustafa, ya Muxammad, farij karbi, ya kaashifa alkurabaa'i, yaa kaashifa alkurabaa'i yaa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Yaa dadna waxay leeyihiin yaa kaashifa alkurabaa'i bay leeyihiin. Waxay nabigu ku sifaynayaan, bal dhegaysta: rasuul Allahi ma li min nasiirin, rasuul Allahi ma li min dahiirin, rasuul Allahi ma min siwaaka yujiiru min kurabin shidaadin. Haya, yaa kurba shidaad eh, maali siwaaka melaya adig wax kaa soo horay, yujiiru iga korinaayo, min kurabin kurba iga korinaayo, siwaaka adig ma jiro oo kaa soo horay buu leeyahay, min kurabin shidaad iga korinaayo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalakum khulafaa ard a ilaahu maca Allahi qaliila maa tadakaruun. Aman yujiibu mudara, yaa ka feeda mudarka, ninka dhibka qaba yaa ka feedaaye haddii dhib qabso, yani idaa dacaw markuu tuugo, wayakshifu suu xumaad ka feedaaye, ma ilaahan ahayn. Gaalada way ogsoon yihiin, gaalada inay ogsoon yihiin waxay ku garan markay wadaa rakibu filfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Yani inay maaragtay Ilaahay markii shidada gala gaaladii horo, yani mushrikiintii, Ilaahay maaragtay bay u go'ayeen oo u khaalis yeelay cibaadada. Haddana maxaa dhacay marka dhibaatada qabsato? Ilaahay waan halmaamaynaa, waa ka daran, waa laga daranya gaaladii hore. Ilaahay waa la halmaamay. Waxaa loo argaa awliyada loo argaa, nin walaaba sheekhiisi iyo weligiisi iyo awowgiisi u yeerinaya. Caamada yani odayaalka waxay ku ducaysaa markay bunka dubinayaan: Hebel Allah gaarsiiyo, Sheekh hebel Allah gaarsiiyo. Inta ma koobi karna. Markii dhowr magaca sheegan leeyihin ma koobi karna. Intii bad iyo bax ku duguna weliga markaan khoofna aan qabsano Allah gaarsiiya yay dhahaan. War yaa marka la khoof la qabsane, yaa marka la khoof la qabsane. Marka
Badan baa jira oo aniga aan idin bandhigayo. Hadda waqtigaa ii saameyn haddii markaa iisoo noqoto waan arkaynaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kolley Sheekh Maxamed Cusmaan baa si fiican oga hadla masalada, Sheekh Cabdiraxmaanna waa marqaamay. Marka waxaan kusoo gaabayna masalada waxaa weeyaan, waxaan anagu diidanahay, istiqaadadaan diidanahay waxaa weeye meyd dhintay iyo nin maqan, shay maqan oo haa'iba, labadaas mutlaqan inaan la baryin baan aaminsannahay oo xaaraanta in la baryo oo istiqaada shirki a tahay. Taan ogollahay waxaa weeye shayga noole xayiga wuxuu karo oo awood u leeyahay waxaas un baa laga bari karaa, waa isticaana caadi oo bannaan wey. Ruuxa muslimkaa waad kaalmaysan kartaa, xataa diinta gaaladu qaarkeed in Ilahay wuxuu nabigu ku sheegay xadiis saxiixa ah in diinta lagu ayidi doono oo lagu xoojin doono dad mushrikiin ama gaala. Marka waxa bini aadamka ay qaban karaan ama xayawaan xayigu uu qaban karo, waxaas istiqaaso waa bannaanta, ma diidanin. Ama min xayin, min mayitin aw ghaa'ibin mutlaqan laa tajuuz. Shayga xayiga asaguna nool wuxuusan keri karin ee Ilaahay keligii uu karo ayadna in laga barya ayadna waa shirka wey. Labadaasaan saddexdaasaan diidanahay, midaana waan ogollahay. Ta kale, istiqaasadu waxay gelaysaa ducaa almas'ala. Ducada waxaa loo qaybiya ducaa alcibaada wa ducaa almas'ala. Labadaba waxaa ka dhexeeya dalaat aliltizaam iyo dalaat tadamum baa ka dhexeeya. Marka saa darteed ma ogolin anagu labadaa istiqaas oo labana wada socdaan, midna ay gooni tahay, halkaa xabaan ogollahay. Laakiin idinku waxaad qabtaan ama diidantihiin inaad sheegtaan baa loo baahan yahay. Marka mowqifkana waxaa weeye istiqaadada labada qaybooda waa mamnuuc, istiqaadada kale waa bannaan tahay. Xataa Nabiyullahi Maxamed marka qiyaamaha la tago istiqaadada bannaanta la waa nool yahay. Ama laakiin hadda intuu meydka yahay istiqaadadiis ma bannaano. Hada billahi tawfiiq.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala mawduuca aanu ku jirno waa midka ay noo soo jeediyeen nimankan oo ah alistiqaasa. Marka u horeeyo horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Inkastoo hadda annagu aanu egnahay dad iska soo horjeedo oo yacni dalaa-isha xadiidka iyo aanu qolada si ay u fasirayso, laakiin horta ummaddana dhegeysanaysa waa ummad muslimiin ah, badankoodana laga yaabo inay cilmi leeyihiin. Waxaana kolleybo markii adilada la sheego xaqiiqada lafdiga macnihiisa way fahmayaan. Waxaa jirto kolley qofkii khalad galo u laaban mayno, sidii horeyba nalooga codsaday. Qofku hadduu asagu wax samayn jiray oo wixii uu asagu samayn jiray hadday la xumaadeen uu ka tegey, malaha asaga unbay khaas ku tahay. Haddii Ilaahay uu ka soo hanuuniyey wax dadka ka gaar hadduu asagu samayn jiray, Ilaahay ha ku mahadiyo subxaanahu watacaala. Qofkana wuxuu xaqiiqo u samayn jiray unbuu ka sheekeeyaa markii la yidhahda ka waran. Taa intaasaan kaga gudbaya. Midda kale, macnaha aanu ka hadlayna waxa weeye waa inaan fahanno horta Carabiga waxaa jira alfaad la yidhaahdo mutaraadif, lafdigoodaa kala duwan, macnahooduna waa isku mid. Istiqaasa iyo isticaana iyo tashafuc iyo tawasul, alfaadda noocaas oo kaleeta ah, alfaadda macaanidoodu horta waa alfaad mutaraadif ah. Mutaraadif macnihiisa waxaa la yidhaahdaa wax lafdigu uu kala duwan yahay, macnaha markii la fasirana xaqiiqada meel uu isugu tegay.
Hal meel unbuu isugu imaanaya, macnihii waxba kuma kala duwan, laakiin lafdigii baa kala duwan. Mutaraadif baa la yidhaha. Alfaadan ayada ah afcaashooda iyo ficilkoodu si kastaba ha loo isticmaalo, ama masderka ha la isticmaalo ama ismiga faacil ha la isticmaale, afcaasha ay ka imaanayso horta waa afcaal laazim ahoo tatacaddaa bixarfi iljari, xaraf jaar baa horta lagu gudbiyaa. Majruurkeedana markii la gudbiyo oo xarafka jaar lagu gudbiyo wuxuu noqonayaa laa yakuunu maqsuudan, maqsuud ma aha, inamaa yakuunu wasiila, wasiiluu noqonayaa. Oo haddaad tidhaahdo yani istaqaasuu bifulaan ama istashfacuu bihi ama istacaanuu bihi ama tawasaluu bihi, haddaad tidhaahdo macnihii meel unbuu isugu yimidoo way kaalmaysteen weeye oo macnihii noqonaya. Muraadkii uu doonayey qofkanu oo Ilaahay uu ka doonayey unbuu qofkan u sii maray weeye macnihii. Ama arrintii aad doonaysay oo xaajadii aad qof kale ka lahayd unbuu hebel u kaalmaystay, macnaheedu waa intaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku sheegay oo wuxuu yidhi wabtaquu ilayhi alwasiila, wabtaquu ilayhi, Ilaahay waxaad u dalabtaan, ilayhi xaggiisa waxaad ka alwasiila. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi wastaciinuu bisabri wasalaat, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Macnaha waanu sheegnay oo waxa weeye waa isku mid. Maxaa looga jeedaa? Wasiilaa looga jeedaa, wasiilo. Wasiila macnaheedu waxa weeye waa waasida oo meesha aad doonayso unbaa la rabaa inaad ku gaarto. Marxaba, waxaan doonaynaa marka inaan wax yar aan horta ka idhaahdo intaana u gelin adilada mawduuca. Tawasul iyo istiqaaso saan u sheegnay waa isku macno. Haddii la kala farqiyey oo la yidhi yacni isku mid ma aha, way kala tagaan. Haddaba yacni adilada waxaan fiirinaynaa nooca yacni adilada loo adeegsanayo loo isticmaalayo, wax farqiga inayna u dhaxaynin oy isku mid yihiin. Waxaa jirto aayaad qur'aani ah oo ay soo qaateen culummadu una soo qaateen istiqaasada, macnahaasay uga jeedaan Ilaahay keyrkii oo la baryayo, Ilaahay keyrkii oo la baryayo. Aayadaha intaana u gelin marka u horeyso waxa horta ina hor fadhiyo oon la hadlayno waa ummaddeenna Soomaaliya, ummad islaam aanun ahayn. Ummadda islaamka ah yaan u malaynayaa in laga ictiqaadsanaa, dadka qaar ay ka ictiqaadsanaayeen inay ahaayeen dad Ilaahay u shariig yeeli jiray oo mushrikiin ah. Dadna waxay ka ictiqaadsan yihiin ma aha, yacni ma ayna ahayn mushrikiine, dad yacni muslimiina ayay ahaayeen. Waxaa jira markaa wax shay macruuf ahoo la isticmaalaa jiro oo yacni almudaabaqatu limuqtada alxaal wax la yidhaahdo ayaa jiro. Almudaabaqatu limuqtada alxaal macnaheedu waxay uga jeedaan culummada balaaqada markay ka hadlayaan qofka hadalku markuu ka soo baxo wax la yidhaahdo muqtadalxaal baa jiro, oo qofka markaad fiiriso hadal yacni macnihiisu qarsoon yahay oo markii la fiiriyo hadda laga yaababa inuu dembi keeno hadduu qofku ka soo baxo, yacni qofka uu ka soo fulay baa la fiirinaya. Haddii uu yahay qofkaa qof mu'minahoo iimaan leh, waxaa la yacni la xukumayaa oo masalada lagu fasirayaa macnaha majaaska ah ee qofku isticmaalaya uu ula jeedo. Hadduuna qofku mu'min ahayna, hadda waxay noqonaysaa sidaa uu u yiri un lafdigiisa ayaa lagu xukumaya. Taas waa mid. Midda kale waxaa weeye alfaadda qur'aanka ku soo aroortay lafdu ducaa way badan tahay.
Culammadu laakiin markay ka hadleen waxay yidhaahdeen wakulamaa fi lqur'aani min lafdi ducaa fa huwa calaa halaathati awjuh. Saddex qaybood weeye alfaada qur-aanka lafdi ducaa ku soo aroortay. Macnaha koowaad oo u horreeya waxa weeye bimacna alcibaada, macna alcibaada looga jeedaa. Markii yacni udcuu la yidhaahdo caabuda weeye macnaheedu, ee barya ma aha, waa caabuda. Waxaa lagu garanayaa markaa looga jeedo bimacna alcibaada waxa weeye markii lala xidhiiriyo lafdu ducaha, markii lala xidhiiriyo min duuni illaahi aw maca allah. Min duunillaahi hadday la xidhiirsato lafdigaa lafdu ducaa ah, ama maca allaahi haddii lala xidhiiriyo, waxaa loola jeedaa bimacna alcibaada, ee loolama jeedo yeeridna, loolama jeedo baryana loolama jeedo. Ka qowlihi tacaala ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Waxa aad caabudaysaan niman yahow mushrikiinta oo ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan oo asnaamta ah, waa wax idinka idinla mid ahoo la abuuray oo makhluuq ah wey. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axada. Axad kale ha ku caabudina masaajidda dhexdeeda, ilaahay baa iska leh. Cibaadaa loola jeeda alfaadda ayada. Wejka labaad waxa weeye bimacna annidaai waalistiqaasa, yeerid baa loola jeedaa loo yeeranayo, iyo istiqaaso oo la baryayo, yacni qaws gargaar la weydiisanayo. Marka asagaa waxa weeye wuxuu noqonayaa macnihii sida yani ilaahay qowlkiisa uu ku yidhi oo kale, laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr, laa yas'amu linsaan min ducaa'i alkhayr. Min ducaa'i alkhayr yani macnaheedu waxa weeye khayrka yani dalabkiisa iyo baryadiisa iyo uyeeridiisa wey, kama cajisayo insaanku. Macnaha saddexaad waxa weeye, wejka saddexaad waa adducaau ila alhadyi waaldalaal. Lafdi ducaa baa la cabiro, waxaa loogala jeedaa hanuun, qofkii ugu yeero dadka yacni ku hanuuniyo oo u horqaado ama u sheego ama baadinimo u jideeyo u hormaro iyo macnaheedu noqonaya. Markaana waxa weeye marka lafdi ducaha lagu yani mafcuulkiisa ugu tallaabo bilaami oo biilaa, ilaa markii loogu gudbiyo ama laam uu ku tallaabo uu ku tacadiyo, markaas wuxuu noqonayaa yani hadyi yaad ugu yeeraysaa qofka ama yaad u hormaraysaa ama baadinimo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, saasuu ilaahay leeyahy. Horta alfaadda yacni ducada ee qur-aanka ku soo aroortay ayadoo fara badan saddexdaa wej bay horta culummadu ku jamciyeen. Waa macno inaad fahamtaan loo baahan yahay. Ma aha inaad lafdu yani ducaa markaad aragtaan nusuusta dhexdeeda ku aragtaan un baryo inaad kula soo boodaan sida dadka qaar ay samaynayaan. Mawduuca markaan usoo yani soo gala gudihiisa, saan horeyba idinkugu sheegay, tawasul iyo istiqaaso wax farqi oo ay leedahay ma jiro, maadaama labadoodu isku macno yihiin oo isugu tegayaan labadoodu wasiilo un ilaahay sokadiisa waxun wasiilo oho lasii maraya yihiin, wax u dhexeeya oo farqi ah ma jiro. Tan kale, tawasulka waa la qeybiyey oo waxaa loo qeybiyey yacni tawasulka qofka nool waa lagu tawasuli karaa baa wixii uu kari karo. Qofka asagoo nool hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu dhintana laguma tawasuli karo. Waayahay, axaadiista aanu sardiyo si uuna waqtigu iga dhammaanin. Xadiidka koobaad habata fi saxiixi albukhaariyi fi kitaabi zakaat, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ina shamsa tadnuu yowma alqiyaama xataa yabluqa alcaraqu nisfa aludun, fabaynamaa hum kadalika istakaasuu biaadama uma bimuusa uma bimuxammadin fayashfacu liyuqdaa bayna alkhalq. Wuxuu nabigu noo caddaynaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh xadiidkan saxiixa ah.
Waktiga dadku ay yaqiinta helaan ee Ilaahay hortiisa la taagan yahay waa marka laysu soo bixiyo, laysoo nooleeyo ee qiyaamaha Ilaahay lasoo hor istaago. Dadkaa lasoo xasrinayaa, markaasaa qoraxda lasoo dhoweynaya ilaa uu dhididku ka gaaro dhagaha, uu halkaa uu ka gaaro. Dhibaatadaa dadku ayagoo ku sugan, fa baynamaa hum kadalika istakaasuu biaadama, Aadam bay u tegayaan, uma bimuusa, uma bimuxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu shafeeco weydiinaya. Maxay ugu tegayaan ambiyadan? Yani xadiidka waa macruuf, xadiisu shafaaca. Waxay weydiinayaan inuu Ilaahay yani u weydiiyaan in mowqifka dhibaatadiisa uu Ilaahay u weydiiyo ayay ugu tegayaan. Wa maca dalika dadku xaqiiqadii bay gaadheen oo Ilaahay baa la hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Kan labaad, xadiidka labaad waxaa ku sugan Bukhaariga ana nabiya sala allahu calayhi wasalama Qasa calaa asxaabihi qisatahu lisayidati Haajira hiya wa ibnuha fii Makka. Haajaro gabadhii la dhihi jiray waa Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciila inay Maka ku sugnaayeen Kacbada intaan la dhisin. Markii uu ka tegay Nebiyullaahi Ibraahim oo meeshii dhibaato ay ku qabsatay, markii ay wiilkii uu ka oomay ay dhibaatootay, way oroday oo Safa iyo Marwa labadaa buurood waa tii mid marba mid ku istaagaysay oo ordaysa. Waxaa ka mid ahaa alfaadeedii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka sheegay, qaala waxay maqashay sawd bay maqashay gabadhaas. Waxay tihi marka, in kunta daa qawsin fa aqis, haddii aad tahay mid gargaar u saaxiiba, ii gargaar. Waayahay, waa su'aal Ilaahay keyrkii wax la weydiinayo. Xadiidka saddexaad waxa weeye, waxaa laga warinayaa Cuthmaan ibnu Xunayf radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana rajulan dariiran ata nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala, wuxuu yidhi, udcu llaha an yucaafiyani. Nin indhala ayaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari. Wuxuu ugu jawaabay nabigu, haddii aad doonto waan kuu ducaynayaa, haddii aad doontona waa iska sabri, saasaana kuu khayr badan. Markaasuu wuxuu ku soo celiyey, Ilaahay ii bari buu rasuulka Ilaahay. Fa amarahu an yatawada'a wa yuxsina alwuduu'a wa yadcuu bi hada ducaa. Wuxuu nabigu amray inuu weysaysto, xagga tago oo u weysaysto, weysadana uu wanaajiyo, ducadanna uu ku ducaysto. Ducadu maxay ahayd? Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiyi raxma. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa, wa atawajahu ilayka, waxaan kula soo qaabilayaa, binabiyika Muxamedin nabiyi raxma, waxaan kula soo qaabilayaa oon kugu baryayaa oon kugu su'aalanayaa nabigaagii Muxamed ahaa, nebiyi raxma ahaa. Yaa Muxamed, saasuu nabigu u sheegaya, sidaa dheh buu leeyay, yaa Muxamed inii atawajahu bika ilaa rabbi, Rabbigay baan kugu baryayaa, fii xaajatii, xaajadaydii baan kugu su'aalanayaa, lituqda, in la ii gudo xaajadayda. Allaahuma shafichu fiya. Cuthmaan bin Xunayf wuxuu leeyahay, ninkii wuu soo noqday, facaada waqad absara, asagoo indhihii ay caadi noqdeen ayuu u yimid nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Laba nuqdaa xadiidka ku jirto. Midda koowaad waxa weeye, nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh aad bay ugu fududay ninkan inuu yidhaahdo Ilaahayow indhihiisa u fur. Ma uusan yeelina, wuxuu yidhi halkaa tagoo weysayso oo ducada akhriso. Duca la yidhaahdo ayna culummadu u baabaystaan salaatulxaaja, salaada la yidhahdo markay dhibaato ku qabato inaad laba ragcadood tukato, ducadaana aada akhrisato ayuu nabigu baray. Wuxuu ku hanuuninayaa nafciga asaga uu barayo inay ka tacadiso oo asaga iyo keyrkiiba ay ku intifaacaan. Tan labaad waxa weeye, qof nool oo kula joogaa wax la weydiistay yaa nuqdada ka mid ahayd lagu hadlay, qof nool oo kula joogo. Saxaabigan wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Xunayf, ninkii wuu naga tegay oo asagoo indho qabuu nagu soo noqday. Ma uusan sheegin saxaabigu, wuuna ag fariistay oo meeshii buu ku ducaystay. Ma uusan sheegin, wuu naga tegey. Haddii uu tegay oo meeshuu doonay intuu kusoo weysaystay kusoo Ilaahay kusoo bariyey, asagoo indho qabuu noo yimid. Haddaba yacni ma yani nabiga ayaa weydiin karay miyaa indhaha soo celintooda markuu ka tegay halkaa uu baryey?
Taa waa su-aal wey, waa nuqdo. Xadiidka kale rawa Dabaraani wa Abu Yacla fii musnadihi wabnu Sunni fii camali alyowmi walleyl can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida infalata daabatu axadikum biardin falaatin falyunaadi ya cibaad allaahi ixbisuu calay, yaa cibaad allaahi ixbisuu calay, faina lilaahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhu calaykum. Wuxuu leeyahay xadiidkaa nabigu ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, axad adinka idinka mida daabadiisu hadday fakato ay cararto dhul cidla'ana oo iga fakato, ha yidhaahdo yaa cibaadallaahi ixbisuu calay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomma yacni u kaalmaynaya ayuu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa xadiidka takhriijkiisa. Ma aha axaadiista qofku yani qasab bay noqonaysaa dadka xadiidka dhacninayo oo wax ka sheegayo in la caddeeyo wey. Insha allahu tacaala xadiidka asaga ah haddii qowl la geliyo yani waan ka hadli doonaa insha allahu, takhriijkiisa waanu ka hadli doonaa. Xadiidka kale ee shanaad wuxuu warinayaa can Abiljawza, xadiidu Daarami weeye. Imaamu Daarami ninka la yihahdo wuxuu wariyey can Abiljawza, asar weeye, asar weeye, yani midkan shanaad oo Abiljawza wuxuu ka warinayaa yani Aws bin Cabdillaahina uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaxita ahlu lmadiina, qaxata ahlu lmadiinati qaxdan shadiida. Madiine ehelkeeda ayaa abaaru ku dhacday. Fashakow ilaa Caaishata radia allahu canha, faqaalad waxay tidhi: unduruu qabra nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa taga, faftaxuu minhu kawan, dariishad ka fura ila asamaa'i xataa laa yakuuna baynahu wa bayna asamaa'i saqfun. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Famudirnaa madaran, waana la waraabiyey oo roob aad u daran baa da'ay, xataa nabatat ilcushbu, cawskii ilaa uu aad uga dhashay iyo doogii, wa saminat alibil xataa tafataqat min ashaxmi, way yacni baruurtii ayaa ka badatay. Fa sumiya caamu lfatqi, waxaa lagu magacaabay sanadkii yani fatqiga ayaa lagu magacaabay. Xadiidka lixaad rawaa Ibnu Abi Shaybata biisnaadin saxiix, yani asarka lixaad, daliilka lixaad ee istiqaasada ay leedahay, rawaa Ibnu Abi Shaybata biisnaadin saxiixin can Malik Daar, ninkaa Maliku Daar la yidhahdo, wa kaana khaazina Cumara radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab ayuu khaazinu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay qaxdun shadiid fii zamani Cumara radia allahu canhu. Fa jaa'a rajulun ilaa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin ayaa yimid qabrigii nabiga, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, istasqi liummatika, ummadaada u waraab dhalab, fa inahum qad halakuu, way halaagsameen. Fa utiya arajulu fi lmanaami faqiila lah: i'ti Cumara wa aqrihi salaam, Cumar binu Khadaab u tag, salaamna iga gaarsiiye, wa akhbirhu annahum yusqawn, in la waraabinayo u sheeg. Macnaha aan xadiidka ka daliishanaynaa wuxuu yahay, waxa weeye waxay dhacday qisadaanu sidaanu sheegi doona xadii asarka waanu takhriijinaynaaye, waxay dhacday khilaafadii Sidi Cumar ayay dhacday, asxaabtii waaweyneyd oo ajillada ahayd dhexdeeda ayay ka dhacday. Waxay noqotay marka arrin yacni ay asxaabtu ogaatay oo agtooda mashhuurka ahaa. Sayid Cumar iyo asxaabta kale oo ajillada ahayd oo halka joogtay ayaa meesha lagu sameeyey. Wax nahyi ah iyo wax diida ah midna lama hayo inay dhacday wey. Haddaba waxa weeye walaalayaal, waxaan u malaynayaa waktiga ayaa igu yar. Macnuhu waxa weeye istiqaaso iyo tawasul isku macno ayay tageen, waana wasiilada lasii marayo oo markii wax la su-aalinayo wax lagu weydiisanayo wey. Marka insha allahu tacaala adiladana insha allahu tacaala waanu ka hadli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masalada ugu horeysa waxaa weeye mise daqiiqo horta dhiman?
Waxaa weeye masalada horta waxaa weeyaan istigaasa, sida sheekhaba uu sheegay, tawasul iyo istigaasa waa isku mid. Sababtu waa maxay? Qofka muslimka wuxuu caqiidaysan yahay laa naafica walaa daara ila Allah, laa naafica walaa daara ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka taa horta hala ogaada awalan, istigaasa iyo tawasul waxaa weeye qofka oo wax si aad tidhaahdid xaqiiqada hadduu horta Ilaahay u yahay naafic iyo daari, qofna waxba bixin karo, laa xayan walaa maytan. Xaqiiqada Ilaahay baa mucdia oo daarina aan naaficna. Taa markaan ogaano, istigaasa axadka hadduu Ilaahay weydiisto biwaasita iyo hadduu ku weydiisto, hadduu Ilaahay biwaasita ku weydiisto iyo haddii waasitadii uusan sheegin, waasitadii uu sheegay Ilah uusan sheegin, waa isu tagayaan horta macnahoodii. Waxaa weeye Ilaahu nagu waraabi masalan Cabaas barakadii ama Nabiyullaahi Moxamed barakadii, iyo marka ay saxaabadu intay tagaan qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qabriga toos wax u weydiisanayaan, mid walba way ku tawasulayaan mooye nabiga calayhi salaatu wasalaam madarka isaga ma soo dejinayo, axadka soo dejinayo Ilah wey subxaanahu wa tacaala. Arrintaa ayada adilada sheekha ayaa noo sheegay. Marka waxyar waxaan raacinayaa salafka naftooda inay ku dhaqdeen afarta faraha badan ee sheekha uu noo sheegay baa noogu filan. Culamadeenni salafka saalixa ahaydna way ka hadleen saasoo kaleeto way uga hadleen. Abaa Xaniifa masalan radia allahu canhu markuu soo ziyaartay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, abyaadiisa waxaa ka mid ahaa sida lagu sheegay uu sheegay almuxaqiq Alkamaal binu Humaam Alxanafi fii kitaabkiisa la yihahdo Fatxu Lqadiir la yidhaahdo, markuu ka hadlayey almaqsad athalith fii ziyaarati qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markuu ka hadlayey ayaa wuxuu ku soo qaaday aakhirka maqsadka isaga ayaa wuxuu ku sheegayaa Abaa Xaniifa raximahu allahu tacaala min afdal ataabiciin. Abaa Xaniifa raximahu allahu tacaala wuxuu soo ziyaartay qabriga nabiga. Bal fiiriya walaalayaal, yaa akrama athaqalayni yaa kanza alwaraa judlii bijuudika wardinii biridaaka. Nabiga calayh salaam Abaa Xaniifa wuxuu ku leeyahay judlii, waa qabrigiisii buu ku taagan yahay, judlii bijuudika wardinii biridaaka ana taamicun fi ljuudi minka walam yakun liabi Xaniifata fi lanaami siwaaka. Wuxuu leeyahay saqalaynka jinniga iyo insiga kan ugu karaamo badanow, makhluuqa kaydka kan u ahow, deeqdaada iigu deeq, ridahaadana iiga raadi noqo. Waxaan damcayaa buu leeyahay, deeqdaada ayaan damcayaa. Abaa Xaniifana muusan u sugnaanin waxaan axad adi aanan ahayn. Maxaa yeelay maalinta qiyaama shafaacada baa axad aan nabiga ahayn baa shafeecaya. Horta waxaa weeye abyaadda sida la soo qaato Imaamu Buusari raximahu allahu tacaala min culamaa'i ahli sunna waljamaca ayuu ka mid ahaa, sunantana qaar buu ka sharxay. Marka hadalkan oo kale lamid yihiin saxaabada ashcaartoodii baan ku haynaa ashcaar lamid ah shicirka Imaamu Buusari oo kaleeto. Bal meesha la kala geynayo haddii saxaabada leeyahay mushrikiin bay ahaayeen, dadka iyagaa weydiinaysaa, iyaga u taalla. Iyo hadduu yidhahdo nebiyow noo gargaar noo shafeec, waa isu tegayaan, macnaheedu waa isu tegaya. Saxaabiga marka wuxuu leeyahay fakun lii ii ahaw shafiican yowma laa duu shafaacatin, maalin ayna axad shafaaca u saaxiiba ayna ahaanin bimuqnin ku kadeeqayo fatiilan qadra fatiilin, wax yar oo fatiil la yidhahdo can siwaada bnu qaarin. Abyaadaasaa kugu daliila iyo abyaad kaloo Xasaan uu maarata binu Thaabit raximah allahu tacaala radia allahu canhu isna uu ku shecrayo inay saxaabaduna taa ayada isticmaaleen. Asartaa faraha badan oo ummuna Caaisha radia allahu canha iyo Sayid Cumar radi allahu canhu oo khaliifat araashid way wada isticmaaleen istiqaasada iyo tawasulka. Marka ma aha in la baryayo ee waa lagu tawasulaya, barakadooda Ilaahu nagu gargaar baa laleeyahay. Taa ayadeera hadda adiladeeda way iska caddahay, haddaana la diidayn axadkana ku nool iyo ku dhinta waa isku mid, midna waxma bixin karo, mid walba Ilahay baa bixinaya. Laakiin addoonka Ilaahay kaaga dhow Ilaahu barakadii wax nagu sii waad dhihi kartaa. Axaadiisteedii baynay ku sugnaatay oo ay haabit ku tahay. Hadday daqiiqa horta Sheekh Cabdullahi baan u dhiibaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan kala saarayaa insha Allahu mawduuca dadka loo fahamsiinayo. Qof bini aadama markii loo yeero oo naadada loogu dhawaaqay inay shirki tahay, khudbada lagu akhriyey dheer, taa waxa weeye diinta Islaamku raadi kama ahan. Qur'aanka oo lacageeyo oo muslimiinta diinta Islaamka oo madaxooda laga saaro oo wax aan madaxooda ku jirin diin looga dhiga ayay keenaysaa. Sidaa maxaa u daliila? Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga naadadiisu ku wada qoran tahay aayadaha Qur-aanka. Dhegihiinaanaad ku maqlayseen muslimiin, qofkii yaa rasuulallahi uu yidhahdo hadda u naadiyaa waa mushrik. Soo saa maqli maynina? Yaa ayuha nabiyu seed u gelaysaa? Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka seed u gelaysaa? Yaa ayuha nabiyu ittaqillaha seed u gelaysaa? Waa wadanaada kulligood xarfunidaa lagu wada bilaabay. Markii nebiga wax loo naadiyey, ninkii ictiqaadiyey marka in shirki la gelayo, qosalku diinta waxba kama taro. Waxay u daliil tahay qofku inuu yacni nifaaq qalbigiisa ku jiro. Waxa weeye xadiidka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, alciyu min aliimaan. Waxa weeye lisaankaaga inaad daciifiso iyo inaad xishooto iimaankay ka mid tahay. Albadaa'u iyo wal waxa weeye bayaanuna min annifaaqi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carab dheerida iyo hadal xumadu nifaaqay ka mid tahay. Saa waxaan ugu yacni ugu soo radinayaa dadka gixgix ku haya saacad kastaba. Waan ka soo gudbayaa taas, diinta kuwaasi warkama hayaan. Waxaan ku soo wareegayaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam istiqaaso shayga isticaanada la yidhaahdo, saxaabadiisii ninkii u ictiqaadiyey inay mushrikiin ahaayeen isagaa yaqaano diinta meeshuu ka gelayo iyo meeshuu diin ka yeelanayo. Cabdullaahi bin Cumar baa lugka kabaabiyoodo lug laga qabtay. Waxaan jeclaan lahaa ragga madaxda hadalka qaybinaya hadalkayga inay xushmeeyaan oo dhegaystaan sidaad noo dhegaysanaysaan awal horeyba u dhegaysanaysaan dadka hadalkiisa. Cabdullaahi bin Cumar oo nin la socdo ayaa lug laga qabto oo ka kabaabiyooday. Imaamu Bukhaari baa soo warinayay kitaabkiisa la yidhaha Adabulmufrad ayuu ku soo wariyey. Marna in la fil Adabilmufrad buu ku soo wariyey, marna in la dacniyo Imaamu Bukhaari riwaayadiisa, marna in la qaato diintu ma ogolaanayso, raaddi ka noqon mayso. Wuxuu ku soo wariyey Cabdullaahi bin Cumar.
Aamus, aamus. Waxaa weeyaan markaan xoogaa joogana in yar baa aamusa, aqustina aamusa, dhegaysto. Midda kale waxaan rabaa inaan su-aal yaroo i weydiistay oo dadka Islaamka oo waddanka jooga oo aan Soomaaliya garanaya weydiisteen baan rabaa inaan wax ka jooga ma garanayta.
Muslims who do not speak and understand Somali, we decided to conduct this munaqasha or scholarly discussions or debate in Somali language because if it has to be translated now and then, we will not have sufficient time for it. But the idea is that the entire proceedings is going to be compiled both in audio and in video. And most likely we'll have some Arabic subtitles for the Somali bit and English maybe, inshallah, but Arabic subtitles for sure. Then we will have to distribute it and make it available to Kenyan Muslims because this is a Kenyan debate. It is not entirely for the Somalis only, it's for Kenyan Muslims. Shukran.
Ah in la yidhaahdo tawasul iyo istiqaasa waa isku macno, khalad weeye. Waxa hadda aad ka hadasheenna waa tawasul oo kumaynaan ballaminin. Ballankeenna wuxuu ahaa inaa istiqaaso ka hadashaan, kamana aydaan hadlinin. Waanan caddeeyey Mucjam Almaqaayiis, alwasiila waa alraqba wa talab weeye. In farqiga waan sheegay, istiqaasadu waa midda tooska ah, wasiiladuna waa midda meel loo sii maro weeye. Cahdigeennuna wuxuu ahaa istiqaasa inaan ka hadalno. Sheekh Faarax Macalinna istiqaasa iclaamiyey in laga hadlo, tawasul kama iclaamin. Isku macnona maaha, waa muqaalato wey. Ko midda labaad waxaa weeye, waxaana isku diidanayn xadiidu shafaaca. Aadam baa loo yeeray, miyaan isku diidanahay shafaacadii nabiga inaad ka hadashaan maaha. Waxaan idiin sheegnay waxa aad qabtaan oo dadka u sheegtaan oo ah istiqaaso xaraam ah oo shirki akbar ah oo dad waxayna haysan loo yeero iyo in qubuur loo yeero baan ka hadalnay. Inaad taa ka hadashaan bay ahayd. Waxa diintu ka qabta aad ka hadashaan. Manaam iyo nin riyo arkayna xujo ma noqonayso. Middaan axaadiistaan usoo noqonayaa mawduuca ah, haddii loo soo noqdo mawduuca tawasulka, laba xadiis, xadiis saxiixa ayuu sheegay akh Saalix, xadiis saxiixuu sheegay, xadiisulacma xadiis saxiixa weeye. Ninkaanu nebiga markuu yimid bariirka ah, xadiiskii Cuthmaan ibn Xaniif, ninku nebiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bal dadow dhegaysta xadiidka. Ninku wuxuu ku yidhi nebiga: "Udcu llaaha lii an yucaafiini." Ilaahay ii bari inuu araggayga ii soo celiye buu yidhi. Ilaahay ii bari buu yidhi. Walu fiirsada, Baryo Ilaahay weeye, Ilaahay ii bari buu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu lahaa inuu Ilaahay u baryo caza wajal. Wuxuu ku yidhi ku sabir ama Ilaahay waa kuu baryaa, Ilaahay ii bari buu yidhi. Soo weyse qaado, weysada hagaaji, laba ragcadood tukuu yidhi. Intaasoo dhan nebigu wuxuu u samaynayaa inuu tusiyo waxa uu rabaa Ilaahay gacantiisa inay ku jidho. Ilahay u tukuu yidhi laba ragcadood. Ma arkaysaa? Ma dhihinin maaragtay Sheekh Cabdiqaadir wuxuu weydiisto waa siyaaba, ma ahan. Waxa weeye Ilaahay buu marka dambe oo uu yidhi allaahuma shafichu fiya wa shaficnii fiihina, shafaacadu waa nooc min adducaa weeye oo nebigu Ilaahay buu baryay caza wajal, wuuna lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka xadiiskuna waxaad arkaysaan ninka marka araggiisa loo soo celinayo ma ka maqnay nebiga, nebigu la joogay, riwaayadday ku caddahay. Midda kale waxaan isku haynaa masalada ay deliilsanayaan waxaa weeye wa atawajahu ilayka binabiyika, annagu waxaan leenahay wa atawajahu ilayka biducaa'i nabiyika weeye, maxduufku saas weeye. Ayaguna waxay qabaan wa atawajahu ilayka bidaati nabiyika weeye. Meesha khaladku ka jirana waa daatada nebiga oo ay yani ma garanaysaa daatada ay ku fasirayaan wey, ee ma ahan ee waxaan leenahay waa biducaa'i nabiyika weeye, waana sida axaadiistu tusinaysa. Waqti baanu hayne. Xadiidka labaad uu soo daliilsaday oo Sheekh Saalix uu soo daliilsaday oo uu yidhi xadiidkan waa la daciifin doonaa, anna waan ka hadli doonaa, wuu ogaa in la daciifin doono. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka loo tiiriyey, ida infalata daabatu axadikum bifalaatin min alardi falyunaadi yaa cibaad Allahi axbisuu calaya daabatii faina lilaahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhu calaykum. Xadiidkan iyo axaadiis dhowr oo la socota, annagu xadiis kasta meeshu ku yaallaan sheegaynaa dacfigiisa. Wa hada huwa alfarq. Xadiidkan daciif weeye, bal daciifun jiddan weeye, laakiin riwaayo saxiixaan u sheegi doonaa. Rawaahu Tabaraaniyu wa Abu Yacla fii musnadihi wa Ibnu Sunni fii camali alyowmi walleyla min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuud. Laba cilaa ku jirta. Cilada koobaad waxaa weeye Macruuf ibn Xasaan Samarqandiyi oo majhuul ah, oo Abu Xaatim wuxuu yidhi munkar lxadiid, xadiidkiisu munkar weeye buu yidhi. Qaala alxaafid alhaythami wuxuu yidhi wa fiihi Macruuf baa ku jira wahuwa daciif wa bihi acalahu alhaythamiy. Midda labaad inqitaac baa ku jira, xadiidka waa kala go-an yahay bayna Abi Burdata wa Ibni Mascuud, ku dheeraan mayo. Midda kale low xadiidkan hal riwaayadoo saxiixa ayuu leeyahay. Riwaayaddaa saxiixa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxiixiyey, riwaayadda qaarkood nebigu wuxuu leeyahay faina lilaahi xaadiran, faina lilaahi cibaadan laa taraahum. Riwaayadda saxiixa ah oo nebigu uu saxiixiyey waxaa weeye oo nebiga ka sugan, ina lilaahi tacaala malaa'ikatan fi lardi buu yidhi siwa alxafada. Xadiidkaas weeye midka saxiixa ah, isagaana lagu qaydahaya xadiidkaas weeye. Sakhaawi baa taxsiiniyey. Ilaahay macnaha wuxuu leeyahay malaa'ig aan xafadada ahayn qorahayo wixii soo dhaca, xataa warqadda ha ahaata geedka ka soo dhacaysee, midkiin haddii yani dhibaata ku dhacdo dhul bannaan falyunaadi yaa cibaad Allaahi aciinuunii. Xadiidkaasaa saxiixa xasana, asagana malaa'ig baa lagu qayday oo waxaa laga hadlayaa waa malaa'ig weeye ee ma ahan ma arkaysaa ee makhluuq ma ahan. Masalada marka aan ka rabno walaalahay, waxaa laga hadlayaa dad ma ahane waa malaa'ig, yani malaa'ig Ilaahay leeyahay wey, bani aadam ma ahan waxaa laga hadlayaa oo u fasiray xadiidkii daciifka ahaa. Waxaa weeye waqtigaa igu ciriiriya mawduuca aad baan uga hadli lahaa, marka shiikhaan ku wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr arrimood baan dul istaagaya insha Allahu tacala. Midda koowaad, horta walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in waana ku celceliyey mabaaxista luqada, haddaan kutubta luqada loola noqonin inaad la isaga ilaaliyaa fiican. Mas'ala kelimada la yidhaahdo istigaasa iyo isticaana iyo tawasul iyo tashafuc waa afar mas'alo oo aan isku macno ahayn. Alistigaasa siin iyo taa-u dalab baa ku jirta, waa talabu algaws, gargaar dalab baa la yidhahdaa. Alisticaana siintiiyo taadii dalabkaa ku jirta waxa weeyaan waa talabu alcawn waay. Adducaa way ka wada guda weyn tahay. Altawasul waxaa la yidhahdaa waa talabu alwasiila waaldariica ila shay, shay shay kale ku gaadhsiiye raadintiisa la yidhahda. Ashafaaca waxaa la yidhaahdaa bimacnaa lamaanayn baa la yidhahdaa.
Lamaanayn laba shay markaad saa isugu lamaanaysa waxaa la yidhaahdaa shafci baa la yidhahdaa. Ina Allaha witrun, lidkeeda waxaa ah shafciga, witriga waxaa lidkiisa ah shafciga ah. Shafaacana waxaa loogu magacaabay ruuxa codsigaaga kuu gudbinaya, Ilaahay kuugu geynaya, iyo adiga codsigaagaa la israacinayaa, saasay marka shafaaco ku tahay. Marka macaanida kelimaadku horta isku macno maaha, waana ka kitaabtii luqada, wax isu dhowna xataa maaha. Taas intaasaan kaga baxaya. Hadday xuruuf ku gudbaanna, wuxuu yidhi walaalku kulligood xuruufuljar bay ku gudbaan, kuma gudbaan, qaar baa toos u gudba. Faistakaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Faistakaasahu mafcuulkeedii bay toos u qaadatay, away xarafkay ku gudubtay? Ma jiro. Mafcuul bay toos ku gudbi karaan, mar xaraf bay ku gudbaan, mar ba bay ku gudbaan, mar ilaa bay ku gudbaan, macaani kala gedisan bay qaataan. Taas waa mabaaxista luqada, waana ku celceliyey inay aada iyo aad laysaga hubsado. Waa ka gudbaya midda labaad. Waxaa walaalku yidhi waxaa la ictiqaadinayaa dadka loo sheegaya muslimiintu horaan inay gaalo ahaayeen Soomaalidu, annaguna waxaan ictiqaadsanay inay muslimiin ahaayeen, annaguna waxaan ictiqaadsanahay walxamdulilah inay muslimiin ahaayeen. Sababkaan saa u leenahay waxa weye ruuxa muslimkaa isagoo jaahila shirki waa ku dhici karaa, laakiin la gaalaysiin maayo ilaa xaqa loo caddeeyo. Soomaali inay muslimiin ahaayeen haddana muslimiin yihiin waanu qirsannahay, mana gaalaysiinayno, mana nihin dadka gaalaysiinta dadka ku degdega ma aanu nihin. Masaladaana waxa weeye inaan saxawaa rabay oo dadka inaan loo fahansiinin inaan anagu qabnay dadku inay gaalo ahaayeen, laakiin ruux isagoo muslim uu khaladaad ku dhici karaa. Saxaabadii nabiga sal alay wasalam soomaynan dhihin ijcal lana daatu anwaad, xadiis saxiixulbukhaariga, noo yeel geed aan baragaysanoo daatul anwaad la yidhahdo. Nabigu muxuu ku yidhi sal alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartee waxaad tidhahdeen sidii reer Banu Israa'iil yidhaahdeen oo ahayd ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waa saxaabadii nabiga sal lay slam, ruux isagoo muslim oo mu'mina buu haddana khalad geli karaa. Saan ka hadlayno marka horta taa hoos wey. Taa markaan ka gudbo waxaan leeyahay walaalka waxaa kaleeto oo yani hadalladii lalahaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa la yidhi haddii uu ruuxa isagoo asalkiisu iimaan yahay wax shirki u eg uu ku dhaco, macnaheeda majaaz baa lagu fasiraya. Waa hadal cid yidhi aan garanayn. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku dhaco oo shirki ah waa in loo caddeeyo oo loo waadixiyo loona sheego inay gaalnimo ka imaan karto. Wa ilaa dadku maxay ku ridoobayaan? Ruux baa mu'min ahaa oo islaamnimada ku jira, haddana islaamnimadii ka baxaya. Muxuu kaga baxayaa? Ama hadal uu ku hadlay, ama ficil uu sameeyey, ama wuxuu ku kacay. Majaas lagu xambaari maaye, waxa ka muuqdaa lagula dhaqmaya, xujadaa lagu oogaya, waxaa loo caddaynaya. Hadduu ka noqon waayo dadka culimmada ee garanahaya marka arrinta yani mustawahheeda gaadhsan baa xukumaya macnaha. Ayib, taa intaas midda kaleeto waxaan ku darayaa axaadiistii baan doonayaa inuu mid mid isu dul taago. Xadiiskii uu nabiga sal alay wasalam maalinta qiyaamada ay ummaduhu nebiyada mid mid ay ugu tegi doonaan. Horta marka koowaad waa shafaaco ee istiqaasa ma aha, waa midda koowaad. Ambiyadana waxaa loogu tegayaa codsigiinna iyo codsiganaga intaad lamaanisaan Ilaahay noogu geeya, waa shafaacadii wey. Taa waxaa kutusaya riwaayaadka xadiiska qaar ka mida oo ay odhanayaan Ilaahay noogu shafeeca. Saxiixulbukhaariga Muslim ugu taallaa. Waan ka socday middaas. Ayib, midda kaleeto waxaan ka hadlaynay adduunkaan ka hadlaynay, axkaamta adduunyadan ka hadlaynay. Aakharo waxaa dhici doonaya hawsheeda waa hawl Ilahay u taalla subxana wa tacaala. Midda kale nebiyada marka loo tegayo waa lala joogaa, waa nool yihiin, waana lala joogaa. Suuradda iyadana waxaan nidhi waa bannaanta, dhibaato male, bilijmaac ciddii dambe way jirta macnaha. Midda labaadi waxa weeyaan qisadii Haajara iyadana, qisadii Haajara iyadana waa xadiis saxiixa, laakiin waxaan nidhi cid kula joogta ii gargaar inaad tidhahdo waa bannaanta. Haajara markuu codka ay maqashay cid la joogta wey, markaasaa waxay tidhi akis in kaana cindaka gaws, haddii gargaar aad hayso noo gargaar. Waa cid codkiisa ay maqlayso la joogto. Maanankaa taa waa bannaan tahay baynu nidhi, waa waxyaalahaanu sheegnay inay bannaan tahay. Tii aanu yacni haysanay ee aanu ka hadlaynay shirkiga ahayd kuma saabsana. Waa ka gudbaya iyadana xadiidkii indhoolka sheekha ka jawaabay, laakiin waxaan ku darayaa inuu indhoolku nebiga ducadiisa uu ku tawasulayo waxaa ku tusaya laba arrimood. Xadiiska awalkiisa oo ah Ilaahay ii bari, xadiiska aakhirkiisa oo ah allaahuma shaficnii fiihi. Macnaheedu waxa weeye Ilaahow ergadiisa ii aqbal, ducada uu ii ducayn doone adiga uu ii kaa weydiin doono Ilaahow iiga aqbal, fashaficnii fiihi.
Aakhirkiisa iyo awalkiisaa faa'iideynayay. Saas daraaddeed yani bimuxammadin tabacdaasi taqdiirku inuu biducaa yahay, awalkiiyo aakhirkaa faa'iideynayay. Nusuustana waxyaalaha ya ha intaasaan kaga gudbayaa. Midii ahayd xadiiskii ahaa Cabdullahi bn Mascuud ee isagana ku saabsanaa hadday daabadi ka fakato, sheekha ka jawaabay. Xadiiskii labadii asar ee kaleeto ee ku saabsanaa Caaisha oo loo yimid oo qabriga nabiga u ishaartay iyo asarkii Cumar, labaduba waa laba asar oo mawquuf ah, ma aha xadiis marfuuca. Waxay yihiinna Allahu aclam, inay meesha sixadiisa sheegaan baa loo baahanyay, laakiin waxaan haynaa xadiis saxiixa. Labadu waa daciif, labadu waa daciif, labada asarba waa daciif buu leeyahy. Laakiin anigu inta aan garanayaan ka hadlaya, anigu intaan garanayaan ka hadlaya. Haddii la yidhahdo xataa waa asar saxiixa, asarka waxaa la yidhahdaa waa waxyaalihii ku joogay taabiciinta, yani wixii ku joogay taabiciinta iyo saxaabada. Haddii la yidhahdo xataa Saxiixulbukhaariga waxaan haynaa, saxaabadu ridwaanullahi calayhim Cumar bn Khataab waktigiisii in ay bedelkii nebiga ay aadi lahaayeen qabrigiisa, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya intay u tageen ay yidhaahdeen Ilaahay noo bari, nebiga qabrigiisiina meeshuu ku yaallaayo way ka leexdeen. Xadiidkaasaan haynaa. Xilligii Mucaawiyana muxuu ninkii la odhan jiray Aswad miyuu ahaa? Isagana sidoo kaleeto qisadiisu way dhacdayoo saxaabadu way ku tawasuleen. Nin wuxuu ahaa taabici ah oo nool, qabriga nabigana meeshuu ku yaallay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aahaartaasoo saxiixoo saxiixaynka ku yaallaanu haynaa saxaabadu inay qabrigii nabiga ka leexdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa waxaan uga gudbayaa asarka laga soo guurinayo ninka la yidhahdo Abu Xaniifa. Abu Xaniifa horta taabici ma ahayn, taabici ma ahayne taabicu taabici buu ahaa. Midda kaleeto waxa lagu soo guurinayo Ibnu Hamaam, Hamaam wuxuu soo guuriyey Fatxulqadiirka. Ibnu Hamaam wuxuu noolaa qarnigii sideedaad, qarnigii sideedaad buu noolaa. Abu Xaniife sanadkuu kaga soo guuriyey 8, 7 qarni, 6 qarni baa u dhaxaysee, aaway noo sheega si aanu bal u xukunno inuu sugan yahay in kaleeto. Haddii la yidhahdo xataa waa sugan yahay, Abu Xaniifa waa sheekh mujtahida, waa khaldami karaa, waa saxmi karaa, laakiin nusuusta ayaa macnaha macsuum ah. Buusiri ayaa muxadisa buu yidhi. Buusiri muxadis ma ah. Buusiriga muxadiska ah ee Ibnu Maajah tacliiqa saaray axaadiistiisa xukumay iyo Buusiriga gabayaaga ahee burdaha iska leh, laba nin bay kala yihiin, baltaana horta hala ogaado. Midda kale wuxuu yidhi meydka iyo xayigan, ruuxa nool iyo ruuxa dhintay farqi uma dhexeeyo. Farqi weyn baa u dhexeeya. Markuu nool yahay axkaamtaad wada garanaysaan. Markuu nool yahay xaaskiisa lama guursan karo, xoolihiisa lama qaadan karo, yani waxa weeyaan axkaam badan buu leeyahay. Laakiin markuu qabriga galay xoolihiisii wixiisii baa loo xukumo, axkaamtiisii maa la mariyo. Markuu ruuxu qabri galayo wixii ka dambeeya axkaam buu leeyahay, markuu adduunka joogana axkaam buu leeyahay. Farqi baa iyadan udhaxaysa. Sheekha waxyaalaha u khatimaya, nebigaa loo dhawaaqo qur-aankay ku taallaa. Waxaa u dhawaaqay Ilaahay baa u dhawaaqay, addoomma umaysan dhawaaqanin. Ilaahay dhawaaqiisuna waa bannaan tahay, yaa diidi kara macna?
Horta waxa weeyaan, aamus aamus. Midda yar oo hadda inoona muuqata aanan aad u jecel lahay runtii inaan ka hadlana aan doonayay waxa weeyaan, idinka inta aan waxay ahayd aan munaaqashada samaynayna, mid kasta ninka sharaftiisa ha muujiyo. Walaal sheekh hebel, fadiilatu sheekh, laakiin kaa iyo kaa iyo way naga dhamaataan malaynaya. Haddana si fiican bay u socotaa, aan wadna insha Allah. Qosolkana naga joojiyo dhalinyaro, qosolka naga joojiyo.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa weeye waqtiga horta aad ciriiri u ah oo aad u yar. Waxaan horta fiicnaan lahayd nuqdooyin fara badan inaan horta jawaabteeda fursad u helo, axaadiista ay ka mid yihiin, axaadiis iyo afarta ayada. Marka intaa haddaan wax yar, midda ugu horreysa waxaa weeye wuxuu yidhi istikaasa iyo sheekh walaalkeenna wuxuu yidhi istikaasa iyo maarata istishfaac, istikaasu iyo istashfacu iyo isticaanu, wuxuu yidhi mucadday noqotaa buu yidhi. Waxaa weeye waxaan horta u sheegayaa istafcala weeye ficilka istafcala mucadda mafcuul qaatana weligeed laguma sheegin fi luqati alcarabiyana mayna ku sugnaanin. Haddaad adu keen adaan kaa sugaynaa. Amaa aayaddaa soo deliishatay ahayd fastakaasahu aladii aad soo deliishatay, Waxaa weeye waxay leeyihiin culummada, maxaa yeele waa ficil aadan tillaabin, fiihi alxadfu waaliisaal, xadaf iyo iisaal baa ku sugan, xaraf jaarkii baa laga xadfay, mafcuulkeeda waa lala xiriiriyey. Taa horta dib baad u raadsanaysaa. Istafcala u tallaawada mafcuul heli maysid, luqada carabiga heli maysid. Taa waa taas. Midda labaad, wuxuu yidhi walaalkeenna binabiyika waxaa ku sugan buu yidhi xadaf baa ku sugan. Maxaana tusinayaa xadaf? Maxaanu kacaynaa? Binabiyika ayuu leeyahay axadka ku tawasulaya binabiyika. Weliba in daatada loo jeedo waxaa ku tusinaya daatada aan duca loo jeedin. Waxaa la sii raaciyey nacti iyo bayaan, Muxammadin nabiyi raxma. Muxammadin xaqiiqada in loo jeedo ku tusinaya, nabiyi raxmati kadalikana bayaanka wuxuu ku tusinaya xaqiiqada shayga in loo jeedo. Balaaqada intaadan gaarin xataa Ibnu Maaliga abyaadda kugu tirinaya insha Allahu tacala dib baanan ka raacina haddii hadda aan fursad usii helo. Waxaa weeye masalada saddexaad een kuu raacinaya waxaa weeye shirkiga wax maa kaana shirkan fi dunya yakunu shirkan fi laakhira, mid walba shirki buu ahaanaya. Intaa haddaan intaa sii yar tallaabo oo hadda aakhara la jooga, aakhara shirki ma dhacayo ama wax kelimatu kufriga way fasaxan tahay aakhara ma aha. Kelimatu kufri aakhira ma fasaxno, meela laguma fasaxin taa iyada. Marka xadiidka haddii marka aan waxyar ka tataaban, waxay yidhahdeen xadiidka u weri. Marka midda kale ducaa lagu tawasulayaa baa la yidhi, waxaa la raaciye baa la yidhi allaahuma shafichu fiya. Riwaayooyinka qaar way iskhilaafsan yihin, allahuma shafichu fiya baan ka soo qaadno. Taa ku tusini mayso in ducaa ay ahayd ama mafcuul baa meesha ka xasan u daliishan kari mayso. In daatada loo jeedo bayaanka iyo nactiga la raaciyaa ku tusinaya. Inaan duca loo jeedin waxaa ku tusin nabiga wuu ducayn lahaa meesha ayuu ugu ducayn lahaa. Xadiiska waxaan ku dhex jirin yaan la soo gelinin iyo yani wax aan meesha hadda ka muuqan yaan kor laga keenin. Asartan iyadaa ida infalata daabatu axadikum, xadiidka isaga Tirmidi iyo Sunani iyo Tabraani iyo Xaakim ayaa wariyey, Dahabi, Bayhaqi bilasaniidi saxiix asna uu ku warinaya, Abu Yacla fi musnadihi wabnu Sunni fi camal yowm waleyla yuu kusoo asna yuu kusoo wariyey. Marka xadiidka isaga ah ee uu sheegay sheekha waa daciif uu leeyahay, haddaan wax yar asna ka yar taabanna waxaa weeye, naam, xadiidka isaga ma aha daciif, waa xasanun lidaatihi weeyaan. Xadiidka xasanun lidaatihi waa la xujaysanaya. Isaga ayaa sheegay inuu kusoo arooray duruqda qaar uu ku soo arooray sanad xasanna. Haddaan yar yar boobsiiyo, inkastoo waqtiga hadda aan loo haynin, intaas ayaan idinkugu daynayaaye. Waxaa weeye Abu Yacla rawaahu Tabraani fi lmucjam alkabiir min tariiqi Ibrahim bn Naa'ila Alisbahani can Ibni Mascuud. Wejka isaga waxaa ku warinaya Abu Yacla fii musnadihi, Ibnu Sunnina sanadka isaga ayuu ku warinaya. Sanadka isaga waxaa ku sugan axad la daciifay baa ku sugan, laakiin duruq kale ayuu leeyahay oo xadiidka xoogeynayso. Midka u horeeyo isla Dabraani sanad kale uu ku warinayo weeye oo min ariiqi Cabdiraxmaan bin Shariik uu ka warinayo, can Cutbata bin Ghazwaan uu ka warinayo. Sanadka labaadna waxaa weeye Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf min ariiqi Yaziid bn Haaruun can Aban bn Saalix ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bilafdi idaa nafarat daabatu axadikum. Xadiidka wejka saddexaadna waxaa weye maa akhrajahu Bazaar fii musnadihi Kashfu Lastaar biariiqi Muusa bni Ismaaciil can Ibni Cabaas. Haysami wuxuu leeyahy fi Majmuci Zawaa'id sanadkaa isagaa ee uu Bazaar werinayo waxaa lagu wariyey wa rijaaluhu hiqaat. Xaafid fii takhriiji aladkaar wuxuu leeyahay xasanu lisnaad. Imaamu Bayhaqi raximahu llahu tacaala sanadka dariiqa isaga uu ku wariyey fi Shacb aliimaan can Ibni Cabaas, mala waa kan uu sheegayaan malaynayaaye, fii Shucab ilyaman ujeedaa, sanadkaa inuu mawquuf yahay buu noo sheegay oo min ariiqi Jacfar bin Cawn uu ku istaagayo. Haddaba sidaa waxaan ku ogaanaynaa xadiidka takhriijkiisa wuu dheeryahay. Haddaan inta caaqibada oo aakhirka kala soo qabto, xadiidka waxaa weeye xadiid maqbuul ah oo sanadkiisana uu jayid yahay oo xasanna. Weliba waxaa kusii weriya taa ayada asarta ayada inay ku camal faleen culamada islaamka ka mid ah ayna tajribeeyeen. Waxa u ziyaadinayo xadiidkana xoogeyn bay taa u noqonaysaa. Imaam Bayhaqi wuxuu leeyahay fi Sunan alkubra Iyo Xaakim labada waxay sheegeen, waxay warinayaan haddii afarta lagu ay ku ama xadiidka sanadkiisa wax laga sheegay ba ka soo qaadba, haddaan riwaayooyinka daciifka aan qabanno, hadday ahlu cilmiga ku camal falan taziidu lahu taqwiya, taqwiyay u zaa'idinaysaa. Marka walaalayaal, inta kalena haddii axaadiis waanan ka gaarin tantada ayaan maanta u aqrinin. Marka sheekh ayaa u dhiibaya wax yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan u malaynaya culamada xaggaba istiqaaso oo aan laga hadlay, haddii ay tawasul ku jirto oo macnaheeda iyo tawasulkeeda ay iswaafaqaan oo ay meel iska waafaqaan iyo haddii ay kala tagaanba, istiqaaso waa shay iska sugan oo aanan laga murmi karayn oo iska jaa'is ah oo dee asxaabtii iyo axaadiistii iyo waxa kasta kulli ay muxuu ahaa ku isticmaaleen. Xadiidka xasanka ah ee dariirka ahaana wuxuu ku cad yahay sida sheekhu uu sheegay, shariifka hadda uu sheegay, inuu xadiidkaasi yahay saxiix, haddii kalena uu xasan yahay oo aanan lagana murmi karin oo wuxuu yahay istiqaaso un keliya yahay wixiisaba. Haddii ay tawasul la jirtana Allah ka dhige. Kolkaan waxaan usoo noqonaya xagga carabiga. Horta waxaa istiqaaso la yidhaahdo waa inaa gargaar la dalbo oo min hayrillaahi laga dalbo weeye. Istiqaaso horta waa saa, min hayrillaahina waa laga dalbay oo Sawaad bin Qaalib hadda tawasulkii haddii muxuu ah waad maqlaya, fa kun lii shafiican yowma laa duu shafaacati, adiga ii shafaaca qaadi, fa kun lii shafiican. Waa nin saxaabi oo jaliil ah oo haddii Ilahay Sawaad bin Qaalib la deliishan karo wey. Waana istiqaaso shay sugan. Culama Allah inaan iska indha tirana ma aha, inaan diidnana ma aha. Istiqaaso waa shay jaa'is oo bannaan. Waxaad usoo noqotaa dariiqa suufiyadii la sheegayay, bal usoo noqo. Annagaa suufiyadii horta ahaydoo Almadadi Cabdilqaadir dadkii dhihi jiray yaan nahay, inkastoo naan qaarkanuu saalixiin iska bayahay yaan nahay oo Almadaadi Cabdiqaadir. Haddii almadaadi mawduuc loo baahan yahay weeye oo rasmi ah. Almadaadi Cabdiqaadir waa shay jaamic. Cabdiqaadir oo almadadisay waxaa weeye shay jaa'is weeye. Cabdiqaadir majaaz buuna ku bannaan yahay. Maxaad ku qoslaysaa dee? Wixii jira inaan caddayno.
Min fadlikum wa ixsaanikum niman yahowna dhegaysta. Waxaa weeyaan qosalkiina iyo xanaaqiina iyo wax kasta waxaan ku heshiinayna nin kasta niyadiisa ku haysto. Waxaa naga kharibina, si fiican bay u socotaa u tartiib kasta waa in la dhegaystaa. Ku celi, ku celi. Waxba maya, sheekha wuxuu doono, sheekha siduu doono u hadli karaa, wajid buu leeyahay. Marka wuxuu sheegay waa laga dhegaysan, waa la aamusaya.
Waxaan doonaynaba inaan nasahno oo aan inuu bannaan yahay caddayno. Aan doonaynaba Almadadi Cabdiqaadir iyo wixii lamid weeye, Almadasi Axmed bin Idriis iyo muxuu ya Rasuulallahi iyo kulli kuwaas wey waxaan doonayno. Horta waxaad ogaataan diinta waxaa weeye iyo kalaamkan carabiga iyo qur-aanka xaqiiqi iyo majaaz buu horta ku dhisan yahay. Xaqiiqi iyo majaaz buu ku dhisan yahay. Xaqiiqana waa xaqiiqo oo waa wixii Ilaahay laga dalbahayo, majaazna waxa weeye wixii dad kale ay samaynhayaan oo laga dalbahayo wey. Xaqiiqada Ilaahay kolkuu majaaz Ilahay ka hadlahay wuxuu yidhi, Ilahay kolkuu majaaz ka hadlahay wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanhaya malakulmowtkii laidin wakaashay. Waa majaaz. Malakulmowt wax ma oofsan karo, wuxuu oofsan karana ma jiro. Xaqiiqada Ilahay baa oofsanaya. Majaaz weeye oo waxay waafaqsan tahay Almadadi Cabdiqaadir bay waafaqsan tahay oo wuxuu qoslina waa run weeye, runta ku qosla. Waxaa kaloo idin sheegahayaa, Ilahay wuxuu yidhi kolkuu majaaz kale ka hadlahay: tawafadu rusulunaa wahum laa yufariduun. Aayadda Ilahay ku qosla idinku, Ilahay la dagaalama. Tawafadu rusulunaa wahum laa yufariduun, rusushannadaa oofsata iyagoona ku xadgudbaynin. Wax ma oofsata rususha ee Ilaahay baana wax rususha. Kolkii intaa waa majaaz. Almadadi Cabdiqaadir iyo Almadasi Axmed bayna lamid tahay, ya Rasuulallahi bay lamid tahay, yay lamid tahay. Ina aladiina tawaffahum malaa'ikatu zaalimi anfusihim, iyadana waa lamid oo aayaadka qur-aankaasaa usugahaya, majaaskaasaa usugahaya. Kolkaasaa haddii aan ka sii gudbana xaqiiqada Ilahay kolku hadlayay wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtihaa walatii lam tamut. Xaqiiqada Ilaahay baa wax oofsada, malaa'igtiisiina inay wax oofsanayso ku sheegay, iyadoo ayna xaqiiqa wax oofsan. Nin wax tarahaya nabiga iyo malaa'ig iyo keyrkood midna ma jiro. Ilahay baa xaqiiqada wax tarahaya, laakiin in loo isnaadiyo waa shay bannaan. Maxaa yeele horta majaaska macnihiis isnaadu ficlin ilaa mudaahiihi yo xaqiiqa la yidhaahdaa, isnaadu ficlin ilaa hayri mulaabisihiina waxaa la yidhaahdaa majaaz. Nahaaruhu saa'imun oo kale wey. Carabiga barta horta, iska qoslida ha. Kolka waxaa weeye ilaa hayri mulaabisihi kolka loo tiro nahaaruhu saa'imun, dhaartu ma soonto ee ninka ku jiraa soo baxaya, waa majaaz. Muxuu ahaa sawbun laabisun yaali, sawbun laabisun mar huwan mar wax ma xirato, waa la xiray. Majaaska waxaasoo kale weeyo, shareecadana waa iskaga bannaan yahay, qur'aanku ku jiraa, wuxuu ku jiraa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muxuu carabigiisa ugu jiraa. Wax shay saa u bannaan oo lugawiyan iyo muxuu ahaa u bannaan, sharciyan bu u bannaan, wax laga hadlo ma aha. Istigaasadu waa shay jaa'iz. Miyay dhamaatay waqtiga? Afartaa daqiiqa Sheekh Cabdullahi basina qab afartaa waxaad ku dari karta ku dar. Ma dhamaanin afar wey.
Wuu ku laabanayaa kelimadii haddaayta layga dafay baan anigu kala saarayaa. Horta warku hadduu badan yahay waxa weeye meel kasta ayuu qofka la tegayaa. Masal yaroo mahmahyaho Soomaali baan nahay ee Soomaalidu ku dhaqanto ayaan ka hormarinayaa. Ma ahan yacni waxa weeye ma ahan hadal dhib wax dhibahaya. Lagama rabo annaga doodeennu inay noqoto nin horta ceel ku dhacay xumbo cuskay, lagama rabo. Waxaa laga qabtay hadalka istiqaasada muxuu ku banaanaan waaye? Wuxuu ku banaanaan waaya li qofkii kula jooga waa laga istiqaaso dalbi karaa, yaanan isinkirin hadhowto. Qofka ku maqlahaya waa laga istiqaaso dalbi karaa. Soo saa kuma jirin mawduucii walaalahay, idinkaan idin weydiisanaya akhyaarta, soo saa maahay? Hay, nebigu marka ma tashriiciye calayhi salaatu wasalaam, ma tashriiciyey qofka dhintay inuu wax maqlahayo mase ma tashriicin? Wuu tashriiciye. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaishu wuxuu ku yidhi inta tegtid Baqiic soo salaam soona siyaaro, xagga Rabbi baa lagaa amrahayaa, malakul Jibriil baa u yimid oo waxaa la yidhi ahlu Baqiic ha soo siyaarato. Markaasay tidhi yaa Rasuulallahi, maxaan odhanayaa markaan u tago? Quulii wuxuu yidhi assalaamu calaykum yaa daara qowmin mu'miniina wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquuna antum salafuna wa naxnu bilasari yakfir allahu lanaa walakum wayarxamu allahu lanaa walakum. Ma tashriiciyo nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dhintay inta loo tago inuu ku maqlayo oo lala khidaabtamayo, kaafulkhidaab lagula khidaabtamayo, assalaamu calayka la leeyahay. Markuu nebigu tashriiciyey bacdigeed cillo ma looga dhigi karaa qofka ila joogana waxbaan weydiisan karaa, qofka dhintayna wax lama weydiin karo ee maqli mahayo? Laysa kadalika, diinteennu saas maahan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ma aysan ahaanina waa la doorinaya. Hadday dad badan tahay dadka doorinaya iyo hadday yihiin waa la doorinaya. In la dooriyo ma ahan diinta islaamku. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yasmacu buu yidhi, wuu maqlayaa buu yidhi shaqafa nicaalihim buu yidhi, wahuwa yus'alu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka meydkaahi marka la xabaalo oo la duugo kabahooda shaqaftooda isagoo maqlaya baa malaa'igta su'aalaysa buu yidhi. Is'aluu liakhiikum buu yidhi atasbiita buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin xujada in lagu sugo oo Ilaahay malaa'igtiisu aysan argaagixin oo uusan rasuulka garan waayin oo uusan Ilaahay tawxiidkiisa garan waayin, sidaa Ilahay u weydiiye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuuna maqlahayuu nebigu tashriiciyey qofka dhintay. Nebigu muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waxaana isku arkay buu yidhi oon isku ogaaday buu yidhi anigoo ambiyada dhexdooda ku jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada dhexdooda anigoo ku jira ayaan iska arkayay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadu quruun may ahaayeen, goormay dhinteen? Waxa weeye habeenkii leylatu Israha marka la dheelmiyey, malakul Jibriil iyo Israafiil baa midba dhinac ka soconayay, sida riwaayada saxiixa ku sugnaatay. Halkaan joogsay yidhahdeen buu yidhi, bacaad kasiiba oo tiro badan oo dhulka Shaam geestiisa ku yaalla yidhahdeen dul istaag. Markaasaan idhi buu yidhi maxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam? Sallin baa la yidhi calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse salaam baa la yidhi. Fasallamtu buu yidhi, faida Muusa yusalli fii qabrii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa Muusa yusalli fii qabrina waa riwaayo kaleeto. Nebiga wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse oo intaasoo sano madfuun ahaa
Qabrigiisuu ku tukanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebiga riwaayada saxiixa maxaa looga soo wariyey? Alambiyaau axyaaun, alambiyaau axyaaun, ambiyadu way nool yihiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan marka ma ahan diinta inta dhabarka loo bedelo ashcaar loo soo qaado.
Bas bas bas. Hadda waxaan u malaynayaa maanta munaaqashadaanadii intaasay ku ekaan doontaa, in kasta oo mawduucii mase mas'aladii u dambeysay ay wakti ka yarahatay, laakiin in yar waxaan rabnaa inaan in yar isdhegaysano daqaa'iq galiil. Waa midoo horta waxa weeyaan meeshan looma imaanin inay dadna ay badiyaan dadna ay maaha kubad laiskugu imaaday oo kale. Meeshan aqoon isweydaarsi baa laiskugu yimid. Sida aan markii hore idigu bilaabayna, dad badan oo diinta garanaya ayaa jooga, wax kastana waan maqalnay, wax badanna waa inoo kordhay maanta sida Ilahay ogyahay. Mid kale oo meesha ka soo caddaatay waxa weyaan, annaga haddaanu Soomaali nahay waxaa dabeecad noo ahayd inaan wax alla waxaan isku qabanna aan isku dilno. Siyaasadda aan isku qabanno waan isku dilaynaa haddii aan kala afkaar noqonno, haddaan un sheeko maaragtay ciddi ay noqoto, hadda diintina sidiisa lamida weeyaan. Laakiin maanta waxyaabaha aan guul ka gaarnay waxaa ka mid ah inaan qabnaa we can a culture of decorum in dialogue. Waxa weeyaan sharaf iyo tartiib in wax la isku weydiin karo, oo in culture of diversity of opinion, laakiin weli unity in diversity ay jiri karto. Waxa weeyaan annaga oo haddana kala afkaar ah aan midnimada anada wadan karno, oo wixii aan isku qabanno doodda aan sii wadi karno, sheekada aan sii wadi karno, munaaqashada aan sii wadi karno, aqoontii iyo cilmigii aan sii badin karno. Waxaasoo dhan baa meeshii maaragtay ay qasab tahay inaan u hagaajino thaabit, maxay ahayd, lugaha aan intaan u dhigno u dejino foundationkeeda aanu ku soconno. Mawduucyaha waxay ahayd 15 mawduuc masaalooyinka. Hadda laba oo weliba may saddex afar baa inaga dhamaatay, soo maa? Middan saddexaad daqiiqa daqiiqa waxba sugahay yar khaldinay. Afar mawduuc baa hadda middan ay ku afarta
Laba jeer ahayd labada dhinac.
Yaa annaga hata qudha annaga nala soo baxday, laakiin weli ay leeyihiin waan kala maqannahay. Waa isfahamteen, soo maa? Marka horta waxyaaba ceenkaasoo kaloo badan baa jira. Waxaan u arkayaa inay noo hagaajin doonto hawe mase jawi fiican oo si wanaagsan u bilowday. Haddana waan soo celin doonaa munaaqashooyinkan. Waa scholarly discussions and debate, it's not a contest. Maaha tartan. Waad maqasheen, soo maaha? Tartan maaha, waa aqoon isweydaarsi, waa wax la isu sheegayo xaggii xaggaba. Waxa faa'iidi doonana waxaa weeye mujtamacan islaamka oo farada badan oo inta yimid. Intaa waxaa weheliya culummada Mombaasa joogto oo muslimiinta oo la yidhaahda Council of Imam and Preachers oo urur hagaajisteen ayaa ka war heleen annaga inaan munaaqashadan maanta aan qabna. Nin muslime oon Soomaali ahayn oo reer xeebeed eh oo Ustaad Idriis la yidhaahdo. Ma isku afgarateen inaan mawduucan suga suga? Ma isku afgarteen labada dhinac? Waa ina weydiinayaa, haaya maya keliga dhaha. Waxaa imaatay in 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo kale lagu xiro mawduucan aan ku xirno. Ma ogoshiin? Bas, ma ogolidiin, sooma? Bas, khalaas. Marka la wada ogolyo maan anigu tala go'aanka annaga aan gaarnay markii hore wuxuu ahaa inuu dib u dhaca. Waa fahamteen, sooma? Haddaad isla garataan shan shantaa minid baan yeeli hadda, laakiin dhammaatay xagga ku xira. Muhiimadda marka waxaa weeyaan, Ustaad Idris, dadka kale oo af Swahiliga ku hadlayaan, ndugu zetu ambao wanazungumza Kiswahili, tulivyosema hapo mwanzo ilikuwa kwamba tumeamua kuendesha hii majadiliano kwa lugha ya Kisomali kwa sababu ikiwa tutafanya mpango wa kuwa na Kisomali na kisha tarjuma ya Kizungu na Kiswahili, tumeona kama itachukua muda mrefu sana. Lakini kikao hiki vyote vilivyokwenda na vikaisha viko kwenye audio na video na vitakuwa na subtitles ya Arabic na Kizungu pia, na zote zitakuwa zitatayarishwa, Waislamu wote pia wapate fursa ama nafasi ya kujiangalia wenyewe. Sasa tutamwalika Ustadh Idris awape ndugu zetu Waislamu walioko hapa leo, mashekhe na wengine, mawaidha kidogo, alafu tutafunga hii kikao.
Maya, maya, Afsahila iska hadlay, maqlay. Ustaad Idris, tutakuwa naye kama dakika 5 ama 6 hivi. Hadda aanu ka aan barna dhammaynay, midna wax yar ka hadhay, weli waxaa hartay 11 kala. Markaa say iskugu xigaan, annaga guddigii wadaadaha ayaa isla fadhiisanaynaa oo kuwaan soo hormarin doona iyo kuwa dib aan u dhigi doono, laakiin waa idin wada hegeysiin doonaa. Meesha aan ku xirna midda iyada masaa'isha.
ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yetu, nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili, na nafikiri ni wengi miongoni mwetu tunafahamu Kiswahili.
Atafsiri, atafsiri.
Inshallah, isemekana kutafasiriwa. Nimepewa dakika chache na nitakwenda mbio mbio inshallah, ili niyazungumze yale niliyonayo. Kwanza, ndugu zangu Waislamu, kama tujuavyo, sisi tumerithi kitabu ambacho ni Qur'ani. Na Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Huu ni wasia ambao kwamba unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapasa sote Waislamu tushike wasia kama huu, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Hilo la kwanza. Pili, kwa vile nimepewa muda mchache, nitakwenda haraka haraka kidogo. Ya pili, na usifu mjadala huu, mjadalatul ilmiya, mjadala wa kiilmu, manake mjadala ambao kwamba mimi ninapata muda mchache, lakini alhamdulillahi ni mjadala ambao kwamba unakwenda kiilmu, si mjadala ambao unakwenda ambao hauna ilmu, kwa sababu ikiwa huna ilmu, mjadala wake unakuwa haufai kuliko huu ambao una ilmu. Kwa hivyo mjadala ambao wa kiilmu na mjadala mzuri na mjadala ambao kwamba
Ya akhi, fadhiista, ixtiraam yar min fadlikum wa ixsaanakum sawa.
Wa kiilmu.
Magaalo kale ka yimid oo dadkan intan keli wax uu siiya, waananayo. Fadhiista dhalinyaro, maxaa dhacay?
Na ndugu zangu, ikiwa mjadala huu wa kiilmu uturejeshe pale pale, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Leo Waislamu tuna haja kubwa ya wahda, tuna haja kubwa sana ya umoja. Kama mnavyoona leo Waislamu tumezingirwa ulimwengu mzima, kwa hivyo tuna haja kubwa sana ya umoja. Na hiyo aya niliyoanza kuisoma pia tusisitiza umoja, kwamba tuwe kitu kimoja. Na mjadala huu, mjadala wa kiilmu ambao kwamba umewafanya watu wazame kiilmu, na wafanya watu, umewafanya wastadi kisawasawa, na umewafanya watu ambao kwamba faida kubwa imepatikana kwa wale ambao walikuwa wakisikiza. Kwa wale waliokuwa wakisikiza wamepata faida kubwa sana, kwa sababu usione kwamba haina faida, la, faida imepatikana kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wakisikiza. Na jambo lingine, ndugu zangu, mjadala kama huu wa ulamai si mjadala ambao ni wa watu wasiokuwa na elimu, mjadala wa ulamaa. Hivi sasa tuna haja kubwa kukaa pamoja, hususan maulama wa Kenya, kuangalia namna gani ambapo tuna jambo limetukabili hivi sasa, nayo ni katiba. Tuna haki Waislamu katika katiba kudai sheria za Kiislamu zitiwe ndani ya katiba ya Kenya. La mani, nafikiri hakuna kitu kinatuzuia Waislamu ikiwa twataka katiba yetu ya Kenya tuwekewe Waislamu sheria zetu za Uislamu. Haya ni mambo ambayo muhimu Waislamu wataka tukae pia tuyajadili, tuwaambie katiba kwamba sisi tunataka kitabu chetu. Yale makosa yaliyofanyika wakati ule Lancaster House waliokwenda, hawakutetea hii sheria za Kiislamu. Sisi leo tuna haki ya kutetea, japo isipitishwe, lakini vizazi vyetu wakija watajua wazee wetu walitetea na walitaka sheria ya Kiislamu isimame, lakini serikali au bunge ndio liliyopinga kwamba sheria za Kiislamu. Lakini tuna haki, tusinyamaze tu kimya, tuone kwamba katiba yaenda, tutetee sio ofisi ya Chief Kadhi peke yake, la, tuna haki pia ya kusema Waislamu tumeamua kwa umoja wetu wa Kenya twataka sheria za Kiislamu zitumike juu ya Waislamu wa Kenya. Na jengine, inshallah, nawaomba maulama mliokutana hapa, ndugu zetu wana tatizo kubwa hivi sasa Somali. Twajua mwaka wa 10 hakuna serikali na watu wanauana na kila kitu. Nafikiri tuna wajibu sisi Waislamu, wa in taifatani min almu'minin iqtatalu fa aslihu bainahum. Sisi tuna wajibu kwa sababu Muislamu aliyoko Kenya, aliyoko Somalia, aliyoko Ethiopia, aliyoko Sudan ni yule Muislamu mmoja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sote ni Waislamu wamoja na Mwenyezi Mungu atujalia tuko pamoja. Kwa hivyo baada ya mjadala huu, mimi naomba mashekhe mkae tufikirie sulhu. Sisi kama Waislamu tuipeleke bendera la ilaha illallah, kuwafahamisha ya kwamba jamani, haya yaliyopita miaka 10 leo watu wanaenda hivi, tujaribu, hebu tuone namna. Wama tawfiqi illa billah. Wajua, usiseme ni jambo haliwezekani au nini, taufiki yatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kukiwa kuna ikhlasi na Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi, ikiwa kuna takwa kama mjuavyo, inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kwa hiyo ikiwa tuna takwa na tuna ikhlasi, taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jengine insha Allah, ambapo kwamba naenda haraka sana kwa sababu ya wakati vile nilivyoomba. Sisi kama mlivyosikia, mimi ni mmoja katika chairman mdogo wa Ittihadi al-Aimma wa Duat Kenya. Kama mlivyosikia, hii sana kiko Mombasa, na lengo na shabaha kulifanya hili baraza la maimamu Kenya mzima. Lengo na shabaha Majlisul Aimma wa Duat kuifanya iwe Kenya mzima, kila mkoa na kila wilaya kupatikane Majlisul Aimma. Hili ndio lengo, na kama mnavyosikia zile kazi ambazo tunazofanya sisi kutafuta islahi baina nnas, kama mnavyosikia ndugu zetu wa Horma na Wapokomo wapigana, wauana, wadhulumiana. Sisi alhamdulillahi huenda tukatafuta kuyasuluhisha mambo kama yale, kwa sababu wale ni Waislamu na tushahusiwa kwamba wa in taifatani min almuminina iqtatalu faaslihu. Huu ni wasia utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna haki ya kuupitisha wasia huu na kufuata wasia huu. Tawfik iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo la baraza kama mnavyosikia, twataka ya kwamba Kenya mzima tuwe na baraza na tuwe na sauti moja, Waislamu wote wa Kenya mzima tuwe na chombo ambacho kwamba chombo hiki kitakuwa kina faida kubwa, na alhamdulillah imeshapatikana ile faida hivi sasa. Kama Mombasa, alhamdulillah, chombo hiki kinafanya kazi kubwa na kinashirikiana na utawala, na lolote likitokea, hasa mkoa wa Pwani, mara nyingi huwa twashauriwa na tunakaa na viongozi ambao kwamba walichaguliwa na serikali kutatua masala ambayo yanawahusu wananchi, hususan ya usalama. Kwa hivyo, naam. Insha Allah, ndugu yangu hapa haya ambayo niliyazungumza atayaeleza kidogo, na la mwisho, wacha nimalize kabisa, alafu tueleza na nitakufahamisha moja moja. La mwisho, masikitiko makubwa, kufungwa kwa mpaka baina ya Somali na Kenya kufungwa ni masikitiko juu yetu Waislamu, masikitiko makubwa. Leo ndugu zetu Somali wana hali ya uhitaji ambao kwamba unatokana na Kenya. Biashara nyingi, kila aina, majani ya chai, nini, kila kitu kinatoka kwetu, ni biashara, watu wafanya biashara. Daa nnas yarzuqu ba'dhuhum ba'dha. Kwa hivyo wamekosa leo biashara kama ile, na twajua wana hali ya matatizo na shida. Nikirudi nyuma kukaa leo, watu wanakaa hawa wasiokuwa Waislamu kuiangalia Burundi, Rwanda, kila siku watu wakutana Arusha kutafuta maslaha au islahi ya baina ya Burundi na Rwanda. Kwa nini sisi Waislamu tusitafute islahi kati ya ndugu zetu? Kwa hivyo kufungwa kwa mpaka kwetu sisi ni sikitiko kubwa, kwa sababu ya kwamba Biashara imekatika na ndugu zetu wajua hali zao si mzuri kimaisha, wanahitaji kutembeleana huku. Hatuoni sababu kubwa, japo kwamba kuna sababu, lakini serikali yaweza kuangalia sababu ile, lakini mambo za biashara nini ikaendelea hali kama ile. Inshallah ndugu yangu atayafasiri yale ambayo ndio.
Asalaamu calaykum. Ma af Soomaaliya igu sheegay intaan Soomaaliya fahamteen af Soomaaliya habas daqiiqada waan ordaya. Wuxuu yidhi horta midda koowaad aad baan ugu farxay buu yidhi. Maxaa dhahay majaadalada waxa maanta laga doodayey waxa weeyaan dood cilmiya ah. Nin kastana waxay ku qasbaysaa caalimiin baana ka doodaysay, waxayna ku qasbi dadka caalimiinta inay ay galaan oo ay intay si fiican u quusaan biyaha ay maaragtay ay cilmiga si fiican u baaraan. Marka taa wuxuu yidhahday waa mid healthy oo wanaagsan oona wuu aad buu u ammaanay. Midda kale wuxuu yidhi waxaa jirtaa arrin maanta aad muhiim u ah Kenya gudaheeda. Middaa waxaa weeyaan dooda katiibada mase dastuurka. Annaga waxaan xaq u leenahay muslim haddii aan nahay inaan dhahno dastuurka waxaan rabnaa mase katiibada soo socotay in lagu daro qaanuun yaalla mase katiiba qaanuun ha qaanuunka in maaragtay muslimka lagu maamulo shariica. Haddii aan ku guulaysanay, haddaan ku guulaysan waynaba, laakiin waajib baana saaran aan dadaalkeeda aan samayno. Midda iyadana waxaa weeyaan mid noo loo baahan iyadana in laskaga imaado oo degdeg eh, ilaan waa arrin hadda xaaliyan oo lagu dhex jiro. Waxaa kaloo uu jirtaa uu yidhi arrinta Soomaaliya ka socotuu yidhi. Wuxuu yidhi waajib ayaana saaran in annaga oo diintaanada aayadda munaasabkeeda la tiigsanayna aan dadkii heshiisiino. Marka taana waa in haddii ikhlaasna ay jirto, tawfiiqna ay jirto, in tahay mid laga gaari karo guul oo mid markiiba laga khasbaca oo layska yidhahdo lagama qaban karo waxba ma aha. Midda kale waxa weya wuxuu yidhi waxaan hagaajinahaynaa Mombasa waxay ka hagaajiyeen wax la yidhaahda Majlis al-Aima waducaat, waxa weeyaan waa Council of Preachers and Imams. Waxaan rabnaa buu yidhi in Council of Preachers and Imamska aan waddanka gudihiisa oo dhanba aan ka hagaajino. Taana waa mid asaga uu idin keenahayo, maxay ahayd arrin loo baahan yahay in hawl laga howlgalo. Wax weyn bayna ka qabteen xeebta hadda oo awood buuxda ayay leeyihin. Wax alla wixii islaamka ku tacalluqsan ayaga ayaa hadda maanta sharafta haysta oo lagala xaajoonaya. Midda kale wuxuu yidhi dhibaato yar baa jirtaa oo dhibaataa way weyn tahay, kulley meel dilka imaada weyn tahay, laakiin qolo Pokomo iyo Ormo oo muslim ay islaanayaan, majliska annagana wuxuu ku tacalluqsan yahay inuu dadka heshiisiiyo. Labada qoloba islaam baa u badan, Pokomadana islaam baa u badan, Ormadana waa wada muslim gebigeeda. Midda kale wuxuu yidhi xuduudkii la xiray waxa weeyaan dhibaato weyn buu keenay, annagana waanu ka xunnahay. Maxaa dhe dadkii becsharadii iyo wax kastoo dhan. Anuu shaksi ahaan intaa waxaan ku darhayaa qaadka ha la gooyo, ha xirnaado. Waa mukhaadaraad, waa mukhaadaraad, way baabi'isay islaamka, way baabi'isay Soomaalida, way baabi'isay muslimka, xataa Oroba iyo America iyo meel kasta jooga ayaa hadda loo gudbiyaa. Marka qaadka ha la gooyo. Anigu waad garanaysaan mar kasta ka hadli jira xuduudka. Waxa haddaan u aamusay waxaan rabaa qaadka to meel la kuubsano. Hadduu doono waxyaaba badan hala galo, laakiin sidii loo kala saari lahaa oo wixii munaasabkaana wax looga qaban lahaa, qaadkana loo goyn lahaa, weliba drug loogu yeero sida maarata marijuana iyo bang iyo xashiish, taa waan ku kala yada. Marka intaasaytow unbuu sheekhu uu yidhi addoonaa wax ka tagana waan arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr baan isku ognaa.